Adduunyadana taageersan xaqayaga aan taagnayntaanaadnay tallownay ku tasoobayoon tabaynay taariikh hor loo samasgashay noqotay tallaabadan qaadayno ninkii turturee magan maa sida ku dhici doontaa taasina isweydiine tallaabadan qaadayno ninkii turturee magan maa sida ku dhici doontaa taasina isweydiine. Soomaalibaa tamar yaru intaana dibu intaransan anta la ku siine warahooy timir lafaa ku jirtaa ka tugunsan. Soomaalibaa tamar yaru intaana dibu intaransan anta la ku siine warahooy timir lafaa ku jirtaa.
Assalaamu calaykum. Maasha Allah, soo dhowaada, soo dhowaada akhyaarta dhammaantiin. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastood joogtaan. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Tilmaane ka tahaya taariikh hor loo samasgashay noqotay.
Xidigta, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xidigta Doollo, waa ku soo dhoweyneynaa, soo dhowow.
Qareen tilmaane ka tahaya.
Guul Ogaadeeniya, free Ogaadeeniya, saas weeye. Xaqiiqadu halkay ka bilaabato ayay ku dhammaan doontaa.
Nabada agoogaha markaan qabano
Aanu turi doonin, taasina isweysiisle.
Taxgeedi nabada agoogaha markaan qabano
Waynu fahmaynaa ninkii aan tixgelin nabadda tagoogaha markaan qabanno inaanaanu turi doonin, taasina isweydiin le, waa xaqiiqtaasi. Hani asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddu waa tee? Waa nabadda dhabta ah ee cadaaladda ku dhisan, ee xorriyadoonnimada ku dhisan, ee soomaalinimada dhabta ah ku dhisan. Ninkii aan tixgelinaynin, markii aan gacanta ku dhigno, tagoogaha markaan jabinno, tumaatida ku dhici doonto, taasina isweydiin leh. Yacnii soomaalinimada horta waxaad moodaa in badan wax badan laga sheegi jiray, khaladaad badan ay jireen. Soo dhowaada. Marka bal waxaynu isla qabadsiinaynaa waxa maanta jira, wadcigu siduu yahay, bal isbeddelka had iyo jeer laga sheekeeyo macnihiisu wuxuu yahay inaan ka hadalno. Had iyo jeer innagu waxaynu ku mashquulaa Geeska Afrika isbeddel baa ka dhacay, laakiin isbeddelkani Soomaalida muxuuba ka yahay baa isweydiin leh. Soomaalida maxaa isbedelaya lafteeda? Had iyo jeer waxaynu ku mashquulsannahay isbeddel baa jira, war isbeddel baa jira, bal isbeddelkani muxuu yahay? Isbeddelku waxay noqonaysaa ummad waliba inay xuquuqdeeda raadsato. Ummad waliba waxay ahayd inay tahay inayna dib u noqon doonin wax kale. Ummad waliba waxay ahayd inay noqoto, ummad kalena ayna wax kale noqon doonin. Marka waxaan jecelnahay inaan marka hore sugaysiino, dal walba iyo ummad waliba meel ayaa Ilaahay ku beeray. Isbeddelka gobolka ka dhacayaana ma aha mid meel jooga. Shalay haddii meel uu ahaa, waxaan ognahay ummadaha kaleba meeshii uu ka joogay inayna ahayn. Soomaaliduna taas ayay la mid tahay. Marka ummadda tan waddankan la gumaysto ee Soomaalida Ogaadeeniya waa ummad aan mar walba aan isbedbedel lahayn. Halka ay joogaan ay wax ka soo bilaabeen ayuu iftiinsan tahay, jidka ay marayaanna og, halka ay ku socdaanna garanaya. Marka ummaddan waxay doonayaan dalkoodii iyo xuquuqdoodii inay helaan, inayna ka tegin isirkooda dhabta ah. Run ahaantii isirka dhabta ahba waxa xambaaraya ee soomaalinimada xaqiiqada ah waxaad moodaa inay tahay ummadda tan Soomaalida Ogaadeeniya.
Dadka kale laftoodu inta wanaagsani waa wanaagsan tahay, laakiin taariikh ayaa socota, waxbay qoraysaa, wax ay qoraysaa marka xaqiiqada keeni doona. Sida ummadahaba isbeddelkoodu waxa u socda ee ay arkayaan ay u keeni doonto. Dabaysha marka socota ee ka soo dhacday caalamka inay Soomaalida soo gelaysana wax jira weeye. Soomaalidana inayna dhabtii Soomaalidii hore noqon doonin waa wax muuqda, laakiin ay soo bixi doonaan dad xaqiiqada ka hadlaya oo soomaalinimada u soo diriray, dhiigooda u soo daadiyey, ayagu Soomaalida dhabtaa noqon doona. Waxaana iman doona kuwo had iyo jeer magaca kan sheegana jiray, laakiin ayna ka dhab ahayn. Run ahaantii siday sheegayaan aan Soomaali dhab ahayn ayaa soo bixi doona. Xaqiiqada in laga weecweecdaa ma fiicna. Ma noqon doonto Soomaalida maanta inay Soomaali uun iska sii ahaato, sababtoo ah waan ognahay qaar ayaa soomaalinimada ku taagan, qaar ayaa shucuubta dulman iyo xuquuqdooda iyo gobonimadooda inay helaan ku taagan, qaar ayaa soomaalinimadii hore lafteeda inay dhismaan ee su-aalo ka keenayo ku taagan. Kuwaas ma noqon doonaan Soomaali dhab ah. Ee runtana haddaan loo sheegin waxay noqonaysaa waxaa loogu sheekeeyaa inay been tahay. Soomaalinimadu waa inay tahay wax mabda ahoo la aaminsan yahay. Soomaalinimadu waa inay tahay Soomaaliga dhabtiihi inuu yahay Soomaali dal xore helay iyo Soomaali dalkiisu aan xoroobin oo raadinaya. Haddii la wada raadinayana soomaalinimo in lagu raadiyo, haddii soomaalinimadu ayna ahayn wax jirana inta jirta inay Soomaalida dhabta a tahay. Marka waa xaqiiq ummadda maanta dulman dalkooda inay difaaci doonaan, inay isku tashan doonaan, inayna cid kale wax ka sugaynin. Xitaa midka Soomaaliga ah ee Soomaaliga ahayna waxba loo joojin doonin. Maanta dalka kan dhibkii loo soo maray waa loo marayaa. Inta ka baxdana maanta laguma yeedhayo. Maanta soomaalinimada cid loogu yeedhaya haba yaraatee ma jirto, kumana soo noqon doonaan maanta taariikhda ninka soomaaliniman ka baxayaale ee adeeganaya waxyaalahaas. Hadduu doono isagoon lahayn soomaaliniman ka baxaya, haddii uu soomaalinimo aan sax ahayn ummadda la hor yimaado, cid ka yeelaysaa ma jirto. Waxaan ognahay soomaalinimadii khiyaaliga ahayd ee Etoobiya etoobiyaanaysna idin la yeeli waayey. Haddii taas la yeeli waayey oo cududeeda aan ogeyn, lama yeelayo soomaalinimo weji kale leh. Hadday tahay soomaalinimo lasoo oromeeyey iyo haddii ay tahay oromonimo dhab ahoo oromiisamaba, waa wadciga maanta jira. Waxaad moodaa inaan waxii hore wax lagu qaadan, waxyaalo badan inay soo muuqmuuqdaan, ay safaalo badan ay ina soo hayaan. Waxaas oo dhan oon wada dareensannahay dhammaanteen oo aynaan isu sheegaynin, waxaa xaqiiqo ah maanta inay tahay maalintii lagu xisaabtami lahaa. Halkan maanta ninkaisu soo taaga ee dalkan difaaca ee dalkan inuu leeyahay aaminsan, ninkaas ayuunbaa noqon doona ninka dalkan iska leh. Wuxuuna dalka ku yeelan doonaa isagoo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa ku adkaystay oo dalkan u halgamay oo difaacday. Waxaa kaloon iyadana jecelnahay inaan isu sheegno, bahashan lafteedaan xitaa qabiil ahayn. Haddii dadka qaar intay qabiil ka soo dhigtaan ay noqdaan, waa dhab, dad qabiil ku dhisayaa way jiraan. Haddii lagu dhisana oo qabiil ku dhismana waa wax kaloo iyadana jawaabteeday leedahay. Laakiin waxaa inoo muuqda in xitaa dadka had iyo jeer loo iilayo ee la leeyahay dadkani waxbay wataan, iyaga oo doonayuun xuquuqda ummadda, laftooda inay ku jiraan kuwa soomaalinimada iyo xitaa ogaadeennimada la sheegayaba ka baxsan oo waxay yihiin aan la aqoonin, dhinacnaba aan haysan. Haddii aan dib u noqonno, soo dhowow ee Roodo Ibraahim Cabdi, waa isku salaamaynaa aada iyo aad. Akhyaarta dhammaantii soo dhowaada. Haddaynu tusaale insa siino, waynu halkan tusaale ka soo qaadano, ee riwaayadaha yaryar ee la jilo ee Soomaalidu jisho ayaa waxaa ku jira macnayaal fara badan oo laga qaadan karo. Waa riwaayad yar oo la jilayo oo maaragtay majaajilo yaroo kooban. Marka waa majaajilooyinka wakhtiyadan dambe casriga lasoo kooba ee daqiiqadaha yar ku kooban. Marka wiil ayaa waraysi lala yeelanayaa, wuxuu jilayaa wax buu jilayaa. Wuxuu leeyahay, anigu jacayl baa igu dhacay buu leeyahay. Marka gabadh buu u jawaabayaa. Badankiina qaar waa daawateen baan u malaynayaa intaa yaree kilibka ah. Jacaylka igu dhacay ma aqaanuu leeyahay, wuxuu ciduu igu dhacay ma garanayo, waana jacayl waxay qabtay. Haye, jacaylkii markuu kugu dhacay ma garanaysaa ciddii aad jeclaatay iyo ma sawiri kartaa? Maya, ciddii aan wallahi waxba ka garan maayuu leeyahay. Ciddii aan jeclaaday waxaa weeye cidda aan jeclaaday marba magacyo un baan iska qoraa, waxbaan yar malaystaa, wixiina waxaan toos u aqaano ma aha buu leeyahay. Waxay.
Aynu arki jiray qofku hadduu wax jeclaado, wuxuu jeclaaday inuu yaqaano, inuu qofuu garanayo yahay. Haddii uu xitaa casri ay ka tahay, qof aaladan uu ka jeclaaday inuu yahay Facebook iyo miidiyaha, oo ugu yaraan wax badan oo information hadduuna ka haynin inuu raad ka hayo. Laakiin kilibkan yar waxaa lagu jilayaa oo wiilkuu leeyahay waxaan jeclaaday ma garanayo. Waa waxaan magaciisa qorayo, waa waxaan maskaxdayda gelinayo, waa waxaan ugu sheekaynayo inaan jecelahay. Haddana wixii noocaas ahaa, jacaylkii noocaasa, xaggeebaa xanuunkiisu kaaga badan yahay? Ma aqaan, maskaxdaydaa fikiraysa. Mar waxay isu sheegaysaa wixii inay heshay, mar waxay isu sheegaysaa inay weyday. Marka ay naftaydu isu sheegto inay waxay doonaysay ay heshay, waa faraxsan tahay buu ku leeyahay. Markii aan wixii uu kaa yar fogyo, uu kaa maqan yahay aan arkana, waxaa weeye anaa cadhoonaya buu yidhi, oo maaragtay isa sanifaya halkaa. Marka haddaba inta aan ka soo qaadana kilibkaa yaree kooban wiilkaasi uu ku jilaya waxbaan jecelahay, yacnii murtida ku dhex jirta haddaynuu soo qaadanno Soomaalida waxbaa jecel yihiin, waxay jecel yihiinna ma yaqaanaan. Waxalla waxay jecel yihiin ma garanayaan. Inay wax jecel yihiinna waan aragnaa. Maalin walba wixii soo baxa ee jacayl bay ka raacayaan. Jacaylka ay ka raacayaan dhinacuu wado iyo waxa uu yahayna ma garanayaan. Waa maalin walba qaabka loogu soo dhigo. Marka magacyay qoranayaan, mar Soomaalida Etoobiyay qoranayaan, mar DDSidaasaa u qoran, mar Soomaalida Oromada u qoran, mar Axmaaranimadaa la qiimo badan, mar waxayna garanayn baa la qiimo badan, qabiil iyo wax kasii xun, mar waxaaba la qiimo badan oo ay mashquulkoodu yahay ummad walaalahoodoo jidka qaado waxay iyagu qaban waayeen u qabtay, oo rababa inay jidkii iyagu ay ka lumeen ay sii qaadaan, ay kaga daba yimaadaan oo ay soo higsadaan inay ku daba lumaan oo yidhaahdaan magacan muxuu yahay, kan muxuu yahay, halkan miyaad nagala tashatay, waagaad qoriga qaadanaysay miyaad waxna weydiisay, ay kuula yimaadaan xitaa ee dalkan xorriyaddiisa aada u halgamaysay. Maxamed Cabdi, soo dhowow. Ee meesha tan jacaylkan haddaba aan la aqoonin wuxuu yahay ee humaagga ah ee tusaalaha wiilkaasi ku dhigay waa jacaylkayna haya. Haddii aynu naqaano jacaylkaynu jecelnahay, waxay noqon lahayd wax saxa. Jacayl dhabahoo wadaninimada iyo dalka iyo dadka iyo diinta ah haddaynu naqaano, wuxuu noqon lahaa jacayl aynu maaragtay ama ka yool gaadhi karno, ama ugu yaraan haddaynu inuu ka yool gaadhi weyno kuway naga dambeeya ay ka faa'iidaan. Haddii uu yahay jacayl dhab ah oo ah ummadnimada inaan ka baxno, waa xaqiiq inaan runta laysu sheego weye. Qofka xitaa raba inuu jacayl kale qaato oo ummadnimada gebigeedaba sanifa, Soomaalinimada iyo waxay tahayba iyo dhaqankeedaba diida, meel kale u guura, waa jacayl wuxuu jeclaaday. Marka isagu ama ha ku hungoobo ama yuuna ku hungoobin, waa wax caddaanaya oo meel ku dhammaanaya. Inkasta oo mar walba uu dhammaado, laakiin waa jacayl meel kula tegi doona. Oo shalay ee saaxiibkeen la tegey, waxaanu nahay Etoobiyaan, waxaanu ku faanaynaa Etoobiyaannimada lafteeda. Kuwa hadday halkaa jidkaa iska qaadaan, laakiin ummadda ay u sheegtaan sax weeye. Laakiin ummadda in dhib loo geysto iyada oo walaalkaa in xumaan laga samaysto, in maanta wax kale la qaato, waa nasiib darro. Maanta waxa dhacday waxaan uga soconnaa maanta waxaa ku dhacay dhulka kan Soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato, inay dadka qaarna faraxsanaadaan, qaarna dabaaldegaan, ayna leeyihiin Soomaali baan nahay. Waa jacayl aan la garanayn. Wacalaykum assalaam Umu Raa'id Bile, soo dhowow walaashin. Maxaa ay la dabaaldegayaan kuwa dabaaldegaya? Maxayse la murugaysan yihiin kuwa murugaysan? Waa su-aal isweydiin mudan. Maangaabku marka maanta wuxuu fasirayaa dadka murugaysan inay la murugaysan yihiin Cabdi Iley oy qabiilnimo ku difaacayaan iyo maamulkii iyo sistamkii. Waa aragtidooda gaabantaas. Waxayna dareemayn dalkan inay iyagu leeyihiin. Ninkii ku gumaysanayey ee lahaa dhinac baan isaga kaa taagay, inuu dusha kaga yimaado wuxuu doono ummadda ku cadaadiyo. Ummaddu waxay diidan tahay inay taa tahay ma garanayaan. Marka su-aalaha had iyo jeer ay soo jeedinayaan waxa weeye: kuwii shalay dadka dhibayey maba kuwii baad u ooyeysaan? Waa maya. Ummaddan waxay u ooyeysaa waa ummadnimadeeda. Waxay rabtaa inay ummad noqoto waxay ahayd inay ahaato. Kuwa dabaaldegaya marka maxay ku dabaaldegayaan? Haddii kuwaasay dabada hayaanoo kuwa su-aalaha soo jeedinaya ay kuwa dabaaldega aqarsanaya yihiin, aadna moodo maalinba maalinta ka dambaysa inayba muujisanayaan waxa ay u dabaaldegi doonaan. Soo dhowow ayaan iyo walaashay dhammaantiin baasuuke, kulligiinba soo dhowaada.
Bal kuwa maanta dabaaldegaya isbeddelka dhacay ayagoo arkaan, isbeddelku waa laba: inuu isbeddel fiican kuu noqdo iyo inuu isbeddel adiga guuldarradaada sida noqdo, labadaasay noqonaysaa. Laakiin isbeddelow isbeddeluun ma aha. Haddii marka aad ku faraxdid maantoodu dabaaldegtid oo tidhaahdid aniga gumaysigiiba maantuu iga fuqay, ninbaa i gumaysan jiray, qabiil baa i gumaysan jiray, maantaan xorriyaddii gaadhay, waxaa weeye haddii waxaad u dabaaldegaysaa waa jacaylkii aan soo sheegnay, oo weliba akhyaarta inta cusubaan dib ula qabadsiinaya. Waa jacaylka uu yarkaas kilibkaa yar jirayay uu leeyahay waxbaan jeclaaday, waxaan jeclaadayna ma aqaan, waxaan jeclaadayna magacun baan marba qoraa, waa iska suuraystaa, magacaasaan jecelahay, qofkuna waa kaasaan idhaahdaa, halkaasaan habeenkii jacaylku igaga dhaca, maskaxduuna igaga dhacayo, marna waan cadhoodaa, marna waan iska farxaa. Balaadaan u dhegaysano waxyaalaha ka socda ee aaladan Facebooka, bal idinka laftiinu dib ugu noqda waxyaalaha dadku ay samaynayaan. Waxaad arkaysaa dad iska faraxsan, kuwa iska xanaaqsan, ee waxa weeye waa jacaylkiibaa ku dhacay, ayna garanayn waxay jeclaadeen iyo waxay necab yihiin. Marka haddii ay taas tahay oo ummadnimadan maanta ay tahay soomaalinimada aynu beenta isugu sheegaynaa, mid aynu mar walba wax kastoo ina soo wajaha guuldaradeenna aanu kala qaybsamayno, kuwo dabaal dega iyo kuwo dhibka maanta haysta arkaya, waxay noqon doontaa inayna saas ahaan doonin. Waa xaqiiq inta maalin walba ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda ku dabaaldegaysa in qashinka lagu dari doono, ayna Soomaali noqon doonin. Waxaana tusaale u ah kuwa shalay kuwa ka adag ummaddan uma imanayaan. Waynu ognahay ummadda tan, weliba khaasatan ee dhulkan Soomaaliyeed ee la gumaysto degan, shalay kooxda aynu soo aragnay koox ka adag ima imanayso. Laakiin haddayna imanaynin oo kuwa ay sidaa ku takrifaleen oy waxaa sameeyeen oo saacadihii u dambeeyey ee tareenku uu la gubtay intay ka boodeen ay qaarkood xitaa yidhaahdeen annagaaba dulmidiida, qaar kalena magacyo kale ay sheegteen, laakiin ma aha. Waxaynu walaalo ku nahay waa inaan mar walba dhibkana wada wadaagno, dheeftana wada wadaagno. Maadaama ay saas tahay, ee soomaalinimadan iyada lafteeda isbeddel baa ku dhici doona Geeska Afrika. Hadduu isbeddel ku dhacay, haddaynu ognahay Itoobiyadii weyneyd ee xoogga weyneyd in isbeddel ku dhacayna iyadu kala dhaqaaqaysa, ayna maanta Etoobiya ahayn. Soomaalinimaduna hadda 91-kii wixii ka dambeeyey kacdoon baa ku jiray. 91-kaas ay soo bilaabatayna waxaad moodaa soomaalinimadaasi in ay noqotay mid dib loogu noqon doono, oo inta soomaalinimadu dhab ka tahay ee Soomaali noqon doonto, inta kalena ayagu gacantooda ay soomaalinimada iskaga kaga bixi doonaan, ay iska saari doonaan, min ilaa Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ilaa gobolkan Soomaalida Ogaadeeniya dhammaan marka la isku daro iyo Soomaalida kale ee Jabuuti iyo NFD ba, soomaalinimadu say tahayba waxay u eg tahay wax dib loogu noqonayo. Waxaana keenaya wakhtiga iyo ummaddu jihaday u socoto iyo maalin walba geedaha ay beeranayaan. Okay, halkaas markaynu faalladaa hore isla qabadsiino, aynu maanta soo gaarno. Maanta markaynu maanta nimaadno isbeddelkaas ka socda gobolka ee xawaaraha dheereynaya ku socda ee qoradan OPDO ay ku qabsatay EPRDF ta ka tirsanayd, xawaaraheeda ayay wadataa. Hadday xawaaraheeda wadatana, waxaynu arkaynaa wixii hore gobolka uga jiray inay gacanta ku dhufatay, haddii ay noqoto Soomaaliya xeebaheeda ee ilaa gobolka Geeska Afrika, ilaa hadda oo dabaylahaas xoogga badani ay soo gaadheen gobolkan Soomaalida Ogaadeeniya, oo dabaylahaasi ay toos u dulbabanayaan hawadoodii. Waxaan la soconnaa maalmahan u dambeysay, usbuuca kan, in dabaylahaasi ee sunaamiga culusihii ay gobolka Soomaalida Ogaadeeniyaa ay ka socdaan. Maxay wataan dabayluhu? Khatarheebay leeyihiin? Halkeebay marayaan? Weeyaan maanta inaan xaqiiqada aan isla socodsiinayna ay tahay. Soona dhowaada akhyaarteena sharafta badan ee halkan aan ku kulanno, een isku weydaarsano akhbaarta u dambeysay iyo xogta dhabta ah ee ay u baahan in diiradda la saaro, oo ah maanta xogta dhabtiihii soomaalinimada lafteeda isbeddelku inuu soo gaadhay, isbeddelkii inuu Itoobiyana kasoo gudbay, hadda ugu dambeynna uu marayo ee dhulkan Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeniya. Haddii halka ay taagan tahay oo isbeddelkii Soomaalidu maanta bilowday, isbeddelkii Etoobiya bilowday, kii Soomaalida bilaabanaya.
Waxaa bilaabanaya isbeddelka guud ahaan Geeska Afrika iyo qaabka ay u nool yihiin. Waxaan u jeednaa Soomaalinimada sida dadka qaar u soo fasireen bilihii hore iyo sanadkii hore waxaynu kusoo mashquulsanayn ee Soomaalinimadii faraha lagaga gubtay ee Soomaaliya turjuntay ee Jabuuti soo turjuntay ee meelo kale ee lagu soo habaystay. Maantana waxaynu soo gaadhnay Soomaalinimada halka xudunta u ahayd ee laysku haystay ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo gumaysiga iyo gumaysi raaca halka ay isku haysteen ayay ciyaartu taagan tahay. Waa halkii dhabta ahayd weeye. Halka Soomaaliya dagaalku uga soo socday, Jabuutina uga socday, waxa ay noqonaysaa halka kan oo ah xuduntii gumaysiga ee ku hadhay gobolkan Geeska Afrika. Haddii gumaysigii caddaa uu ka baxay, gumaysigii kale halkii laysku arki lahaa ayaa maanta la taagan yahay. Haddii maanta marka halkaan taagannahay, dabaylihiina halkana yimaadeen, hoggaankii cusbaa ee dowladdan xukunka la wareegtay Abiy Axmed uu madaxda ka yahay ayaan arkaynaa maanta isbeddelka ay iyagu wataan ee jeebka ay ku wataan. Waxaynu ognahay waxaa natiijada ka soo baxay inay ahayd qeybaheedii hore wax muuqaalkeedu fiican yahay, oo haddii ay noqoto siyaasadda furfurka gobolka, haddii ay noqoto nabadgelyada Eritrea iyo Itoobiya dhex martay ee isbeddelka Soomaalida lafteeda ay ku keeneen, ee xoogaa jabhadda xornimadoonka waddanka ka dagaalamaysay xoogaa isbeddelka ku yimid, isbedeladaa qabow haddaan ogeyn, waxaad moodaa hadda in loo gudbayo isbedeladii xaqiiqada ahaa ee gobolka ka jiray ee ay maamulkani la wadaagi lahaayeen gobolka. Waxaa si fiican ee dubbaha loogu soo qaatay ee gobolka kan kuwii meesha sii joogay ee ummadooda khasaariyey ee mustaqbalkii aynu maanta isbeddelkan kula jaan qaadi lahayn lumiyey in masaabiirta loo bixiyey ee haddana ay kuwaasi yihiin hadhaa iyaga la raadinayo. Inta jidka toosan gasha waa sideeda, inta ummaddeeda ku noqota waa sideeda, inta gumaysigii dib ugu baaqay ku noqota waa wax kale. Laakiin nidaamkaasi halkaas ayuu maanta maray. Cidda nidaamkaas maanta ka daba tagtayna waa cidda rabtay inay isbeddelka furayaashiisa gobolka ku rogto. Saan isu sheegnay, ciidankii federaalka Itoobiya ayaa gobolka kan kolkii horeba Itoobiya gumaysi bay ku haysatay oo iyada unbaa cidna wax u dhiibanaysay, cidna ka qaadaysay. Laakiin maanta waxaad moodaa wixii noocaas ahaa inay maanta gacanteeda ku dhigtay, inay rabaan ciddii ay u dhiibi lahaayeen inay ka fiirsadaan maalmaha iyo waqtiga soo socda. Qaabkay uga fiirsanayaanna waxa weeye inay ku bilaabaan meesha ay u arkaan in dabayshoodu ay maaragtay ka kacayso oo ay ka hirgelayso. Hoggaanka maalmaha kan gobolku wuxuu ku sugnaa xaaladaas caasimadda gobolka ee Jigjiga, degmooyinka kale xiisadaha ka taagnaa waxay ahayd in ay Itoobiyadii ee dhabta ahayd ay ku soo noqotay saaxadda, ee kuwii ay iska horkeeni jirtay ay meesha ka baxeen, welina ayna u suuro gelin inay kuwii cusbaa ay rabeen ay meesha keenaan. Xaaladaas oo keentay ee khasaare iyo burbur iyo ummadda kicitaankeeda iyo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare badan oo ka dhashay, aan lana ogeyn halka ay ku dambeyn doonto ilaa iyo hadda ay wakhti mugdiya ay ku jirto, oo sababtoo ah dhibaatooyinka markaa imanaya uu yahay kuwo hore u sii jiray oo ah ee labadan qowmiyadood ee gobolka wada degan, ee qowmiyadna xukunka qabsatay, qowmiyadna ay ahayd mid hore loo gumaysanayey dhibaatada ka dhacday. Ee talabaad ay tahay isbeddelkaas kooxda meesha laga saarayo iyo dhibka ka iman doona ay tahay kuwa cusub ee la keenayo maxay yihiin, maxay wataan, yay wataan. Laakiin maanta waxaa haddana durba inoogu soo biirtay haddii dabaylahaas ay soo gaadheen gobolka aanu sheegaynay, waxaad moodaa dabaylihii isbeddelka ee Soomaaliduna inay soo baxayaan. Shalay waxaynu ogeyn dadku inay leeyihiin waa la bannaan baxayaa, waa la midaysan yahay, Jigjiga kacdoon baa ka jira, Diri Dhabo way ka jirtaa, gobollada kale way ka jirtaa. Calaamatu su'aal, ma xukunkii deg deg ahaabaa dadka aamusiiyey? Ma dadkiibaa wax loo kala sheegay? Dadku maxay sugayaan? Kacdoonka la sheegayay aaway horta, xaguu ku dambeeyey? Ma kacdoon buu ahaa mise wuxuu ahaa wax kale? Waa su-aalaha hadda imanaya. Kacdoonku ma wuxuu ahaa mid maamulkii meeshan ka tegey ee fashilmay uun ku koobnaa, oo haddii maamulkii uu meesha ka baxay ee isu bedelaya dabaaldeg? Waxaynu maqli jiray kacdoon shacab baa socda. De kacdoonka shacab ee socda ee iyadoo ooban xoog lagu tushubaynin, maxaa dowladda federaalka iyo militariga iyo booliska federaalka kacdoonka loo tusilayahay? Ummaddu inay tahay ummad hadaf lahayd, hadafkii ay taagan tahay, Ugu yaraan maxaa kacdoon nabadgelye ah loo tusi waayey dowladda federaalka? Waxaad moodaa waxaa laga kacdoomayeyna inaan la aqoonin, waxaa la jeclaana inaan la aqoon. Kacdoonku ee wuxuu ahaa, waa tan hadda aynu ku bilownay tilmaanteenna, waa jacaylkaan la aqoonin cidda la jeclaaday. Wuxuu ahaa kacdoonka aan la aqoonin cidda laga kacdoomayey. Haddii la yaqaanana ahayd cid magacyadeeda layska qoranayey oo ahayd Leego Cabdi Maxamuud Cumar ii qor, hebel ii qor, reero kalaa kacdoonka may ma kuwaaba ma ahayna, qabiil baa waxaan samayn jiray, wax maskaxda loogu sheekayn jiray oo khiyaali ah oo ilaa hadda dadka qaar ay maskaxdooda ugu sheekaynayaan. Qaar ayaa waxay ka dhaadhacsan tahay ee ummadda tan dhibkeeda inay qabiil wadeen, qabiilkiina ee ninkii madaxda uga ahaa laga qaaday, ee saas darteed uu kacdoonkii soo dhammaaday. Qaar baa waxay lahayd Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxdiisa inay ku koobnay hadday tageenna iyagoo ay kuraasadii ku fadhiisanayaan, ee kacdoonkiina lagu guulaystay, ee ay noo dhismi doonto ee DDSI qurux badan oo cadaalad ku dhisan oo dib u curashadii aan ahaynoo ma aqaan huruboodkaba ah iyada lafteedu. Waa Soomaalida ee khiyaaliga badanay ku jirtay ka mid tahay. Marka kacdoonkii la sheegayeyna waa wax wararka aan jeclay inaan isla socodsiine. Maanta faraha kuma hayno kacdoon wixii la oran jiray. Wax kacdoonoo haddaba yaraatee aynu hayno oo dadkii kacdoonka dadka ugu baaqayay ahayaan ma jirto. Maxaa keliyanu maanta marka haynaa? Maanta waxaynu haynaa ee gobolka jabhaddii ka halgamaysay masiirkeedii waa taagan yahay, iyadiyo Etoobiya halkoodii bay isla fadhiyaan, wadahadalkoodii bay sugayaan. Halkaas wixii jabhadda lagu aaminayo Etoobiya barnaamijkay wadatay dadku way sugayaan, way yaqaanaan halkaas. Laakiin lama hayo ummaddii u dhexaysay ee lahayd waxbaanu rabnaa, ummadnimaanu rabnaa, meelay ku dhibceen lama hayo. Qaarkood ee wararka u dambeeyey waxay noo sheegayaan inay dabaal degayaanoo ay sugayaan xaaladda military markay kala degto inay calaamadoodii iyo noloshoodii iyo istaraatiijiyadoodii lasoo baxaan. Waxay leeyihin waa guulaysanay, laakiin kama hor dhacayna inta ciidanka federaalka ay ammaanka sugayaan. Xaaladda iyadu waa nooc kale. Waxba yaanan hadda idinku daalinin, waad la socotaan wararka u dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maalmaha kan marka waa wararka aan jecel lahay inaan isla socodsiino, kadibna nin waliba faalladeeda qaato, aynu ka ogaano ee jacaylka waxaan la jeclayn ah Soomaalinimada lafteeda in su-aalo badan ay ka iman doonaan, in halkaas tijaabadii koowaad ay taagniy isbeddelkuna iyada dhexdeeda uu ka bilaaban doono. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed maalmahan wuxuu wadatashi kula jiray ee golihiisa wasiirada xukuumadda iyo siyaasiyiinta waaweyn ee taageerayaashiisa ah, waxaana laga shirayey xaaladda gobolka kan iyo isbeddelka ka dhacay iyo xukunka military ee ay kusoo rogeen xukunka degdega ah ee dowladda federaalka Etoobiya iyo qaabka laga yeeli lahaa waxyaalihii dhacay. Marka warar goor dambe soo baxay baa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha uu talooyinkii uu ka soo qaatay ee saaxiibadiisa uu soo bandhigay, islamarkaasina uu ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay kadib markii la fiiriyey ammaanka gobolka, dhibaatada ka dhacday ee maamulkii hore iyo isku dhaca ka dhacay federaalka, ee shaqaaqooyinka gobolka ka jiriya, xiisadaha, in arinta gobolkan marka la daraaseeyey ay isla gaadheen ninka keliya ee awal iyo aakhirba looga dambeyn doonaa inuu noqdo Axmed Shide, oo ah wasiirka warfaafinta federaalka Etoobiya, ahna xubin ka tirsan golaha dhexe wixii lagu magacaabi jiray xisbiga dimuqraadiga ee shacabka Soomaalida Etoobiya. Waa Soomaalida Etoobiya, ma aha Soomaalidii dhabta ahayd, mayna ahayn kuwaasi, laakiin nasiib darro waa kuwii ku khasaaray. Waa xisbigii aaminsanaa waxaanu nahay Etoobiyaan, ee waxaananu ku faanaynaa Etoobiyaannimada, ee haddana Etoobiyaannimadii halkaa la martay. Halkaa marka ay gaadho ee ninkaas ayaa wixii oo dhan loo dhiibay. Xisbi shacab ayaan meesha ka talinaynin, haddii uu hore uga talin jiro Etoobiyaannimada ku faanayay, ee maamul kale ayaan jirin, ee wixii lagu magacaabay guddiga fulintaa shiray oo madaxweynaha la doortay ayaan waxba ka jirin, oo isaga laftiisu iska ahaa magacaabid. Laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu go-aamiyey cidda keliya ee talada waddanka looga dambeynaya, talada waddanka uu dhiibtay, inuu yahay ninkaas Axmed Shide la yidhaahdo, iyo ciidanka federaalka ee booliska federaalka, iyo ninkaas oo arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka loo magacaabo ra-iisul wasaaraha wakiil uga ah. Cid u dhaxaynaysaa haba yaraatay inayna jirin haddii ay heer noqoto maamul iyo haddii ay heer federaal noqotoba. Waxay taasi albaabada usoo xidhay xitaa haddii ay jiri lahayd dad odayaal ama nabad wax ku raadinaya, ama gobolka ha ahaadaan ama dalka ha ahaadaan lafteeda. Waxaa ra-iisul wasaaraha brogaraamkaas uu ku xawilay inaan xitaa dowladda Itoobiya lafteedu ayna ka hadal u lahayn, ee cidda rabta siyaasaddaas inay ka hadasho ay kala hadli karto ee ninkaas siyaasadda loogu magacaabay gobolka, Axmed Shide. Waa war dhammaaday. Waa wararka u dambeeya saacadaha ina soo dhaafay soo baxay. Waa wararka keenaya natiijada ka soo baxday xukunkii deg dega ahaa ee dowladda federaalku ay ku soo rogeen gobolka kan Soomaalida Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed. Waxaa kale oo hoos kaga qoraayo ku xariiqnaa afar arrimood oo muhiima oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dadkii la soo taliyey ee la taliyaashiisa soka ahaa ee xukuumaddiisu ka mid ahaayeen laisla soo gaadhay, oo ah in afar qodob la fuliyo. Afartaas qodob oo muhiim u ah dowladda federaalka Itoobiya danaheeda waaweyn ee maanta siyaasadda isbeddelkana ay rabto inay ka dhex aragto. Kow, midda labaad waxaa weeye qodobka koowaad ee isbeddelkan uu dhacay ee xukuumaddan federaalka Abiy Axmed ku timid wuxuu ahaa in meesha laga saaro ee xididadana loo siibo xukunkii iyo nidaamkii Tigreeg ahaa iyo intii daba taagnayd ee gacanyarayaasha hoose iyo kuwa sareba ahaa. Waxaan ognahay gacanyarayaashii sare TPLF in iyaga hore looga saaray saaxadda, laakiin hadda kuwa lagu daba jira ay ahaayeen gacanyarayaasha hoose ee TPLF, oo uu ugu horreeyey ee ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamuud Cumar, ood moodo in dabayshaasi ay la tagtay uuna isbeddelkii soo gaadhay, haddana uu ku jiro gacanta federaalka Itoobiya. Tallaabada labaadna waxay ahayd ee u muhiimsanayd tan maanta ku jirta qodobkan. Waxaa weeye tan qodobkan ku jira ayaynu afartii qodob u gudbaynaa. Waa in la baabi'iyo, albaabada la isugu dhufto wixii la oran jiray Liyu Booliska gebi ahaanba. Waa in nidaamkaas laga takhaluso, la sameeyo ciidamo habaysan oo istaraatiijiyad cusub leh oo dowladda la shaqeeya, laakiin kuwaas in la tirtiro. Waa ujeedooyinka xukunka deg dega loo soo rogay. Waa inayna qaabkii horey u shaqayn jirin ayna u shaqaynin, laakiin loo sameeyo nidaam iyo qaab cusub. Qodobka labaad wuxuu ahaa tii iyada ra-iisul wasaaruhu hore uga dhawaaqay, oo ahayd in federaalka go-aankiisa, siduu ra-iisul wasaaruhuba sheegay, lagu qasbanaa in sideeda loo qaato, oo ahayd shidaalka ummadda gobolku wuxuu ku leeyahay 5%, oo taasi ay ahayd go-aan hore u jiray, siduu isagu ra-iisul wasaaruhu sheegay, oo Itoobiya ay wax ku kala qeybsatay, aanan dibna loogu noqon doonin. In qodobkaas oo distoori ahaana la fuliyo ayaa ka mid a qodobada ay xambaarsan tahay istaraatiijiyadda Abiy Axmed ee uu u idmaday Axmed Shide ninka la yidhaaho. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu ahaa qodob muhiima oo maalmahan baddoodii ka taagnayd ee ummadana ku taagnaa inta danaynaysa. Waxaa weeye waa qodobkii xuduudaha iyo qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada. Qodobkaas oo ah isagana in xuduudaha ay dib uga gurtaan dadkan maamulka Soomaalida, ay banneeyaan xuduudaha qaybihii aan hore loogu ogolaanin, aynan la sameeyo meel ka caagan labada maamul, oo ujeedda ay uga jeedaan meeshaas dee kolley inay dowladda federaalkii gacanta ku hayso, federaalkuna uu iska yahay federaal ee iska oromism. Waa fahmi karnaa taasna. Waxaa weeye degmooyinka inay dib uga laabtaan ay dadka Soomaalidu ay sheegayeen inay iyagu leeyihiin, sababtoo ah waxaana loo weji saarayaa waa nabadii ra-iisul wasaaruhu uu gobolka ka dhalinayay, ama cadaalad ha noqoto ama yana noqonin, laakiin degmooyinkaas xuduudaha waa inay Soomaalidu dib uga laabtaan oo dib looga noqdo oo dib loo soo habeeyo nabaddeeda. Maxamed Xaaji, soo dhawow saaxiibkeen, ee fadlan siina sheergareeya brogaraamkeenna. Qodobka afaraad marka wuxuu ahaa qodob lagu kansalayo isbedeladii u dambeeyey ee ay sameeyeen maamulkii meesha ka tegay ee ahaa hadhaagii TPLF-ta, oo ahaa ay soo saareen 99-ka degmo ee maaragtay Cabdi Maxamuud Cumar uu ku soo saaray qaabkiisa wareegtada iyo nidaamkiisa maamulka, taasna in ay kansal tahay oo waxba ayna ka jirin. Afartaas qodob iyo Axmed Shide oo loo igmaday siyaasadda gobolka iyo federaalkaba inuu Soomaalida u mitalo, cid kaloo ka hadli kartaana ayna jirin, ayaa ay noqotay natiijada ee xukunkii deg dega ahaa ee lagu soo rogay gobolka kan. Waxaa halkaa ku dhammaaday in maamul Soomaaliyeed uu jiro, macnaha maamulkaas oo Soomaalida ma odhanayna, maamul Etoobiya ay dhisan jirtay oo iyadu markii horeba ummadda ay ku dhibi jirtay, in ayaga laftoodu maanta dana ay leeyihiin darteed ay meesha uga saareen, ayna rabaan marxaladda kala guurka ah sistamkii iyaga danahooda fulin lahaa qaabkii loo keeni lahaa. Waxaynu marka maalmaha dambe sugaynaa waxa weeye sistamkaas kuwa laga keeni doono, halka uu mari doono, ee Soomaalida jacaylkeedii halkuu ka dhici doono aynu iman doonaa. Laakiin waxaad moodaa isbeddelkii dowladda federaalka Etoobiya inuu maalinba maalinta ka dambeysa qaabkii ay ugu talagaleen uu ugu soo siqayo gobolka, islamarkaasina gudaha ummadda uu dhexgeli doono, kabacdina uu la kulmi doono jacaylkii ummadda kala duwanaa. Waa jacaylkaynu ku magacawnay jacaylkaan la aqoonin cidda la jecel yahay. Haddii jacaylkuu yahay mid Etoobiyaanimada ee lagu jeclaanayo oo lagu aaminayo, wayba iska fiicnaydba in lagu taageero sistamkii hore Etoobiya jeclaa ee aan lagaga bixin maalmihii u dambeeyey, aan la odhanin ee dulmidoon baa nahay, ee dulmidiid baa nahay, iyo waxaana la yidhaahdaa kadaa wa kadaa, ama waxaanu nahay ummad shacab oo kacdoona oo halkan City baanu kacdoon ka wadnaa, Jigjigaanu ka wadnaa, ee Qabidaharaanu ka wadnaa gobolka. Hadduu kacdoon meesha jiray, waxaa fiicnayd in wixii la jecel yahay ummaddu ay ogaato. Laakiin haddii jacaylkii maalinba maalinta ka dambaysa uu isu rogayo, sida wiilkaasi sheegay, inuu qof korba magac warqad ku qoran ayuu leey kanaad jeceshahay, maya, kii shalay ma aha, kanaan ku bedelay, waxay noqonaysaa jacaylkaasi mid habeenkii uun keena walbahaar, maalintiina keena cadho iyo farxad Facebooka lala soo galo, oo shalay kii farxadda la soo gelaya uu cadho la soo galo, uu yidhaahdo waxaan ku tufayaa qofka kale. Waxaasoo dhan natiijada ka soo baxaysaa waxay tahay, markaan soo durugno, horeyna aanugu soo bilownay, gobolka kan waxaa ka jira isbedello badan. Isbedeladaasi waxay saameyn doonaan Soomaalida, waxay saameyn doonaan Soomaalinimadii beenta ahaa ee beenta la isugu sheegi jiray inay xaqiiqada tagto, in la ogaado Soomaalida dhiigga isu shubaysaa kuwa ay yihiin, in la ogaado cidda Soomaalinimada aan ahayn laakiin magacahaan ka sheegata. Ma dhici doonto Soomaalinimo dambe in Soomaalidan isu sheegato. Maanta ayay noqon doontaa ninka Soomaaliga in Soomaalinimadiisa uu muujiyo, kacdoonkiisana dhulkiisa in laga arko, degmadiisa, meeshuu ka soo jeedo, nidaamkiisa, waxa uu rabo, wuxuu diidan yahay. Waa maanta wey, laakiin berrito ma aha. Maanta ayaa waxa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalo, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaa weeye marka Soomaalinimadaas maanta ayay gidaarkeedu taagan yahay. Isbeddelka Etoobiya oo dhinac u kala socda ayaa waxaa maanta imanaya Soomaalinimada la doonayo in iyadana isbeddelku ka dhex yimaado. Ninkii maanta tareenka Soomaalinimada aan ku jirin, hadduu doonoba Soomaalida ha sheegtee, kuma jiri doono. Hadduu Oromada sheegtaaba kasii fiicnaan lahayd oo uu caddaysto ee badheedhihiisa. Maadaama ay saas tahay, Etoobiya hankeeduna halkaas marayo, waxay noqonaysaa isbeddelku inuu xitaa Etoobiya soo dhaafay, Soomaalida inuu dhex taagan yahay, Soomaaliduna ay ka mid tahay Soomaalida la gumaystiyo midaan la gumaysan, ayaga laftooda ay maanta xisaabta ku jiraan, wixii ummaddaa kasoo dhex baxaana laga ogaanayo. Dhinaca kale, wararka marka inta badan waxaa loo badiyaa Jigjiga oo ahayd meeshii xarunta ummadda u ahayd, laakiin waxaad moodaa in gobolka dhammaantii oo gobolka wada istaraatiijiya, xarumuhuna xarumaha gobolka looga taliya yihiin, wada taariikhi yihiin, laakiin nidaam ahaanun sida waayahan dambe loo bartay ay arrintu tahay in halkaas diiraddu fiiriso. Dhammaan gobolka dhibaatooyinku waa ka jiraan. Waxaa jira degmooyin badan oo ay xitaa dagaalo ka dhaceen, oo deegaanka Fiiqa oo Oromada iyo Soomaalidu ku dagaalameen, khasaaro badan uu ka dhacay. Wararka qaar ay sheegayaan Oromada in 16 laga dilay, Soomaalidana laba ruux iyo wax lamid ay ka shahiideen. Marka halkaa khasaaraha ka dhacay ilaa iyo haddana colaadaasi ay furan tahay. Xiisadii Diridhaba iyadana ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Gobolka hoose ee Soomaalida Ogaadeynaya iyadana ay khataro badan ka jiraan. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee iyagana maamulkii hore ka soo hadhay iyo ciidamada tan Etoobiya Ee xukunka degdega ah soo rogay ay isku baacsanayaan, khatarahoodu meel adag bay marayaan kuwaasna, inkastoo ilaa iyo hadda aan la soo sheegin wax dagaaloo toos oo dhex maray, laakiin wararka inoogu dambeeya waxay sheegayaan xiisadaas inay taagan tahay ee heer ay faraha ka baxdo, ee xitaa odayaal iyo dad isku dayay inay dhex galaanna ay xal waayeen markii ay ogaadeen halka ay xaaladdu taagan tahay. Marka xiisadaasna aad bay u kacsan tahay gobollada hoose. Dhammaan gobolka waxa uu ku jiraa marxalad kala guur ah oo aan la qiyaasi karin, laakiin waxaa la yaab leh Soomaalidii gobolka inaan isla socodsiino, gobolkaas Soomaalidii ka soo jeeday inay ka soo baxayaan laba dareen. Dareen dad ku faraxsanba waxa dhacay ay jiraan oo le waxaanu ka xorownay dhibaatadii iyo gumaysigii, ood moodo dadkaas inay 8dii sano iyo intay Cabdi Ili joogin gumaysigu u ahayd ee boqolaalka sane ayna gumaysiga ku darsanin, iyo ummad dareemaysa aayihii hore iyo halkii la mari jiray, xasuusanaysa wixii hore u dhici jiray. Horta marka horeyse guul iyo gobonni baan joognaa. Haddaynu dadka Soomaalinimada iyo gobolkan aaminsan in la gumaysto aynu nahay Soomaalida Ogaadeeniya, ee waxa dhacayaana wax cusub ma aha, laakiin waxa aynu jecelahay inaan wax la qabadsiinaa waa dadka hadda ee ku baraarugay ee u arka xitaa haddii Etoobiya xukun deg dega meesha ku qabsatay inay maanta timid, laakiin Etoobiya horeba waa u joogtay, xukunka degdegiina gobolka waa saaraa, weliba mid u khatarsan oo boqolaal sano saarnaa, saldhig military oo Etoobiya leedahay bay ahayd. Waxay mar walba keeni jireen mid kuwa ay taangiga ku keenaan iyagu. Haddii shalay Cabdi Maxamuud Cumar sidan u jeclaayeen iyagu ay keeneen, ayaga unbaa maantana kala laabtay oo taangigii ay markii horeba soo saareen dib ugu celiyey. Kuwa ay keenayaanna waa noocaas oo kale, waxa ay la imanayaanna waa waxay kuwii hore wateen iyo wax ka daran. Waxyaalaha calaamadaha maanta Jigjiga sawirada ka muuqda haddaan dib ugu laabano, waxaa maanta halkaas iyagana shirar iyo wax ku qabsanayay qolada halkaas nabadgelyada ay yidhaahdaan, oon u malaynaya inay ka kooban yihiin maanta nabadgelyada, maadaama xukunka degdegii uu keenay ee nabadgelyada in federaalku gacanta kula wareegaan, ee wax federaal booliis la yidhaahdo, military, saraakiil noocaasa iyo koox yar oo maaragtay halkaas ee goobjoog ka ah oo lagu magacaabay waa booliska deegaanka, oo maaragtay aan u malaynayo inay dhinaca turjubaanada u qaabilsan yihiin iyo ilaalada aqalada meelaha goobaha ammaanka. Waxaa marka la isla gartay ammaanku inuu sugan yahay, dadku inay soo noqdaan, inayna dadku qixin. Halkaa waxay ka caddaynayaan dadkii inay qaxeen oo loo baahan yahay in dib loo soo celiyo wax la mida. Ee dadkii way qiranayaan in dad badan magaalada ay ka qaxeen oo deganaa oo guryo ku lahaa oo rasmi u deganaa. Kolley waxaa halkaa ka cad in ay jiraan wararkaas xaqiiqada iyaga laftooda ay gacantooda ku xaqiijinayaan, dadka xogogaalka ee gobolka la socdaana ay ogyihiin in meeshaas qax iyo dhib badan uu ka dhacay. Marka tiibay dadka ugu baaqayaan inay soo noqdaan, waxayna ku celcelinayaan had ya jeer waa inaan la bixin waddooyinka sababta ay xidhayaan. Ee waxay markaa muujinayaan waxyaalo khiyaaliyahoo jacaylkii hadda aan sheegayna ka mida ay ku ogyihiin ee kuwa Soomaalida aan ahayn laakiin magaca Soomaalida ku qaraabta, in wax walba sidoodii yihiin, in ciidamada wax iskhilaafsani ayna jirin, shaqadu ay siday doonaan u socon doonaan. Ee aflaantaas ayaad moodaa iyaguna inay sii jilayaan intayna helin kuwo kale oo hawsha halkaa ee ka sii wada. Marka gobolku xaaladahaasuu taagan yahay, laakiin dadkiiba maanta waxay taagan yihiin dad isafaalahooda ay ka muuqdaan ee dabaaldeg iyo dad waxaan soo dareemi jiray oo maantana dareensan halka ay wax ku socdaan. Ee waxaa kaloo meesha ka maqan wixii aynu odhan jiray kacdoonka oo aynaan ogeyn. Aamusnaanta dadka iyo shucuubta ayaa iyaduna aada moodaa inay heer kala gaadhay. Ma odhan karno kolley ciidamada federaalka ayaa dadkii wada aamusiiyey, laakiin sababo kale unbaa jira baan u malaynayaa, sababtoo ah shacabku waxay doonaan bay cabiri karaan, haddii ayna Jijiga ka cabiri karin gobollada kale ka cabiri karaan, laakiin kama muuqato gobolka isafaalihii wixii aynu lahayn waa kacdoon baa jira, Soomaalidu isbeddel bay samaynaysaa, garaad ummad dhaqdhaqaaqaysa gobolkii kama jiraan. Waxaan xasuusan karnaa gobollada isbedeladu ka jireen intan iyo in ka badanoo awooda in la saaray, sida gobolka Oromiya ee Axmaarada ee gobollada Etoobiya. Sababta isbeddel kuu yimidna ay ahayd ummaddaasi inayna waxaas u joojinin ee dareenkooda muujin jireen, ayagoo ahaayeen dadka dalka leh, ayna u sheegayeen ciidamada iyo dowladda waxay rabaan. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa inayna sheegaynin, inay ku maqan yihiin inay Oromada boos ka raadsadaan oo oromismka ay iska qaataan, inay maaragtay maamulada cusub meel ka raadsadaan. Ee jacaylkii faraha badnaa ee warqadaha lagu qorayey ayaa saacadahan warqadihii lagu kala qorayaa. Nasiib wanaag, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kalena Waxay ku maqan yihiin waxay ahaayeen inay ahaadaan. Waxa guul ah marka oo ummaddaas markii horeba soomaalinimadoodu dhabta ahayd, dalkan u halgamayey, u halgami doona, xaqiiqada iyo waaqic ahaya iyaga guul u noqon doona, inay noqon doonaan mar walba kuwa lagu soo noqonayo, maadaama kuwii ugu adkaa ee gobolka soo marayba ay maanta ayaga hoos fadhiyaan, ay garanayaan shalay wixii ayagu ahaayeen, ayna maalmihii u dambeeyey muujiyeen muuqaalkii halka ayagu la dagaalamayeen inay tahay meesha dhabta ah ee ummaddu u noqon doonto. Aad baan u jeclaan lahaa inay dadku bal kilibyadaa ku celiyaan. Qaar baa waxay u haysteen oy lahaayeen markii ay xukunku ka xumaaday ay baaba'een ayaa waxay u noqdeen inay yidhaahdaan ONLF baan nahay iyo halganka iyo ummaddan taageersannahay, wax noocaasa. Laakiin waxaa ku dhex jirtay xaqiiqaduna inay saasba tahay, ayaga keligood inayna ahayn, cid kastoo saas samaysaa inay saas soo samayn jirtay, kuwa hadda ku socdaana inay samayn doonaan. Marka mar walba ummadda tan moraalkeedu wuu dhisnaanayaa xaqiiqada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada iyo gobonnimada ku socota ee xornimadoonka ah ee nina aanu joojinaynin. Waana ummadda sharafta halkaa ku heshay, waana ummadda Soomaalida Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed oo dhabta ah oo xaqiiqada ah. Markaan saa leenahay ayaga laftooda ma aha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhowaada dhammaantiin. Keligeed ma aha arrintaas, umana cabirna in mar walba aan ka hadlayno qabiil. Haddii qabiil lagu cabiri lahaa, qaar badan ayaad moodaa in jacaylku ku dhaco oo tareennada ay raacaan Diri Dhaba, Ardisababa iyo maaragtay Jigjiga. Laakiin waxaan waa haybad iyo dareen qofka Ilaahay ku abuuro, waana aragti socoto Soomaalida dhabtay xaqiiqadu ay ka turjumayso inay guulaysanayso, ay mar walba astaantaasi ay inoo muujinayso. Marka waxaynu la socon doonaa mar walba xaaladaha noocaasihi waxa ay keenaan iyo dhibaatada halkaas ku jirta waxa ay leedahay. Bal waxaan jecelahay inaan wax yar bal dib ugu laabanno marxaladda oo iyo sharaxaadeeda aan wax badan ka ogaano. Bal ku soo dhawaada.
Waxaa daawateen warbixinta ku saabsaneed siyaasiyiinta Soomaaliya iyo sida ay u arkaan xaaladda magaalada Jigjiga, iyagoo baaqna diray. Haddaba si aan arrimahaas xog dheeraad uga ogaano, waxaa iminka stuudiyaha Goobjoog TV nala fadhiyo oo marti ah Maxamed Sheekh Albadri oo ku magaca dheer Asad, Maxamed Asad. Kusoo dhawo Goobjoog TV, Maxamed Asad. Wuxuuna daawadayaal ka tirsan yahay ururka ONLF, wuxuuna ka tirsan yahay weliba golaha dhexe. Soo dhawo Goobjoog TV, kusoo dhawaa. Bal marka hore waxaad warbixin inaga siisaa ururka hadda adigu waa ka tirsan tahay, ONLF, see u arkaan xaaladda ka taagan kilinka shanaad?
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobjoog Media, aad iyo aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay. Waa saad sheegtay, ururka ONLF horta xaaladda Jigjiga ka jirta waxaa weeyaan xaalad aad iyo aad u qasan weeye. In badanna way jirtay oo dadka waa loo sheegayey. Marka xaaladdu aad iyo aad bay wax keen tahay. 2 maalmood ka hor militariga dowladda Etoobiya yaa si xooga ku farageliyey maamulkii iyagu ay samaysteen. Marka waxaa xusid mudan markii horeba maamulkan kada inay iyagu ay sameeyeen shacabka Soomaalida, shacabka Soomaali Galbeed ee gobolkaa degan inayna iyagu soo dooranin. Marka qoladii ka horreysay TPLF yaa waxaa weeya maamulkan kala samaysay, dhibaato fara badanna kulle shacabka maamulkaasi wuu u geystay oo iyagaa ku qasbayay dhibaatada in la geysto. Kadib marka TPLF meesha ay ka baxday oo OPDO qolo la yihahda ay timid, yaa waxaa weeyaan yaa waxay damceen in maamulkii ay bedelaan oo ay ku bedelaan si khasaba oon waafaqsanayn constitutionka ama maaragtay dastuurka dowladda federaalka ee gumaysiga Etoobiya, oon waafaqsanayn ka stateka. Marka military baa lagu soo farageliyey maamulkiina, saasaa lagula wareegay. Dhibaatooyin fara badanna way dhaceen. Marka xaaladda Jigjiga waxaa weeye halkaas ay maraysaa hadda. Waxaana loo sheegayey muddo yar ka hor waxaa la iclaamiyey, muxuu ahayey, state emergency yaa lagu soo rogay.
Xaalad degdeg ah.
Xaalad degdeg ayaa lagu soo rogay. Ciidankii deegaanka, booliska madaniga ahaa iyo Liyu Booliskii iyo institutionadii dowladda oo idil waxaa weeya waa la kala diray. Waxaana amar lagu siiyey inay ka yani wax maamuloo jira inuuna jirin oo dowladda ciidanka federaalka ah inay ka wada amar qaataan. Ciidamo koofiyad casa oo special commandos yaa Jigjiga lagu soo daayey.
Kuwa federaalka.
Oo kuwa federaalka Etoobiya ah. Dhibaato fara badan bay geysteen. Ruux alla ruux heerkan way tooganayaan, way tooganayaan, waxay ka tooganayaan madaxa iyo laabta ayay ka tooganayaan. Marka xaaladaasaa jirta, dhibaatooyin fara badanna way dhaceen.
Maxamed, mowqifkiina haddii aad tihiin ONLF iminkan ku taagan yahay?
Waxaan ogeyn idinkoo kasoo horjeeda maamulka xalka ka taagnaa ee uu madaxweyne Cabdili hogaaminayay. Waxaan ogeyn idinka oo wadahadallo iyo dabacsanaan u muujiyey maamulka Abiy Axmed. Hadda halka taagantihiin maanta?
Horta waxaa xusid mudan yani taariikhda inaan dib aynu ugu noqono. Xukuumadii Etoobiya u kala dambeeyey ee gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaden gumaysanayey, dhammaantood maamulay sameeyeen. Xayla Salaasi maamul uu sameeyey, Indaraase baa la odhan jiray. Mingista Xaylemariya wuu sameeyey, Ogaden Raskas buu u bixiyey. Meles Zenawi wuu sameeyey, Region 5 buu u bixiyey. Marka in Soomaalida horta sidaa ay ula socoto weeyaan oo ayna moodin qoladan tada dambe ee TPLF ama spicekan kada waddanka ka xukumay la yihahda EPRDF nidaam cusub uuna keenin ee qolyihii ka horreeyey waxyaabihii ay samayn jireen wax yar bay ka bedeleen, laakiin waxay ku socdaan waxaa weeyaan waa taa. Marka mowqifka ONLF waxaa weeyaan waa mowqif gobonimo doona. Mowqifka nagu marka waxaa weeye dadkaa Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ee gobolkaa degan ama Ogaden in dadkaasi ay midoobaan oo ay ku midoobaan hadafka xornimo doonka. Kaasaa ma garanaysaa Oo horta hadafka in la isla qaato oo dadka Soomaaliyeed hadafka ay isla qaataan, gobonimo doon inay isla qaataan.
oo ay noqdaan waddan madax bannaan.
Marka oo dadka la weydiiyo, afti la weydiiyo, hadday rabaan Ethiopia inay kamid noqdaan, it's up to them. Hadday rabaan inay ay noqdaan independent state, hadday noqdaan, waxa weeye waa hawl iyaga u taala. Laakiin dadkii masiirkooda iyo, ma garanaysaa, futurekooda in iyaga la weydiiyo, taa weeye mowqifkanagu. Marka arrimaha hadda dhacayana dhacaya, annagu de sidaad og tahay maamulkan wuxuu ahaa maamul iyagu ay sameeyeen. Wax dhibaatada geysanaya, wax kolba dhan wax ka keenaya waxay ahayd xukuumadda gumeysiga Etoobiya ayay ahayd.
Addis Ababa.
Addis Ababa. Marka mowqifka ONLF waxaa weeye horta waa lagu qasbay xabaddan inay dhacdo. 1900, muxuu ahaye, 94-tii yaa baarlamaankii deegaanka oo majority ONLF ay ka ahayd yaa waxay meel mariyeen dadkan kale Soomaali Galbeed in laga qaado afti, in laga qaado. Marka kolkii sidaa la yidhi ee Soomaali oo dhan mowqifka ay ku midowday, yaa la weeraray oo TPLF baa yaa soo weerartay. Jabaadu gebigaba waxa weeye waa lagu khasbay. Ee markii hore waxay doonaysay nidaam, garanaysaa, nabadgelye ah in wax lagu wado. Waxaana qoraya sida constitutionka ama dastuurka Etoobiya qodobka 39aad yaa wuxuu qorayaa qoomiyad walba ayaheeda inay ka tashan karto. Marka waxaan damacnay in qodobkaa la dabaqo oo la meel mariyo, ilaan qodobkana waxaa loogu talagalay Eritrea inay ku go'do, ONLFna in lagu khayaamo yuu qorshuhu uu ahaa. Marka constitutionkii xilligaa la sameeyey ONLF way diiday. Marka saasaa marka yuu dagaalkii yuu ku bilaabmay. Marka annaga mowqifkanaga waxaa weeye nidaam nabadgelya ah intii lagu wada hadlo dadkan kada aayahooda inay dadkan ay ka tashadaan oo iyagu mustaqbalkooda ay go'aamiyaan.
Maxmed, gobolka xogtiisa waa og tahay, xaaladiisana aada ugu horeysa marka la eego markii aad joogtay iyo hadda oo aad kasoo maqan tahay. Waxyaaba badan oo la isku haystaa. Dadku waxay u baahan yihiin in ay helaan mowqif cad oo ku saabsan xaaladdu siday tahay iminka. Waxaan maqaal nagu ah ma la socday in ugu dambeyn maamulka Abiy Axmed iyo maamulka hadduu hogaaminayay madaxweyne Cabdi uu hogaaminayay in culays meeshaas uu ka jiray oo uusan ku qanacsanayn madaxweynaha kamiga shanaad ee Soomaalida hogaaminayay, uusan ku qanacsanayn Addis Ababa iyo Abiy Axmed iyo qorshihiisa. Abiy Axmedna uu doonayay in ninkan xilka laga qaado, in Diridhaba ay ka socdeen maaragtay wadahadallo la xiriira isla mustaqbalka gobolka Soomaalida ay degto. Marka ma runbaa wararka sheegaya in uu madaxweynaha kaliga shanaad ku dhawaaqi rabay in madax banaani la qaado kulankii degdega ah ee golaha shacabka isugu yimaadeen?
Horta waxaa xusid mudan inaan aan si fiican aan arrintaa aan u gudagallo.
Maxaa ka jira?
Isbahaysi la yihahdo EPRDF yaa waxaa weeye Etoobiya xukuma, nidaam federalism oo ku dhisan, ma garanaysaa, iyo qoomiyo qoomiyo ku dhisan yaa waxaa weeyaan yaa waddanka ka jira. Laakiin Soomaalidu iyaga weligoodba waxaa laga xukumi jiray Herer baa laga xukumi jiray. Nin generaal oo la yidhahdo Abraham yaa halkaa ka xukumi jiray. Ninkii waa la bedelay, nin Maansho la yidhahda ayaa la keenay.
Ninkaas marka wuxuu la soo hadlaa maamulka ninka madaxda.
Marka Maamulka wuxuu la soo hadlaa Cabdiley buu la soo hadli jiray, Cabdiley buu amarka qaadan jiray. Waxaa jira xeer qoran oo dadka aan aad loo tusin oo odhanaya markii lasoo gaaro Herer, markii lasoo gaaro awoodda ugu sarreysa waxaa le ciidanka. Marka maamulkan kale Soomaalidu kolka horeba wuxuu iska ahaa, annagu waan ogeyn, Soomaali fara badan oo aqoon-yahanina way ogeyn, maamul wuxuu iska ahaa artificial ah. Dhaqan siyaasadeedka Itoobiyana waxaa kamid a markii nin meesha uu ka baxo, dadkii la shaqayn jiray isku dhadhawaayin oo dhan in lacagta la mariyo. TPLF markii meesha ay ka baxday oo OPDO ay timid, OPDO ninkani marka wuxuu go'aansaday raggii la shaqayn jiray TPLF oo idil in, ma garanaysaa, saaxada ay baneeyaan. Waxaana jirtay dhibaatooyin fara badan oo TPLF ay abuurtay. Soomaalida iyo, ma garanaysaa, iyo Oromadu dad daris oo walaalo, waxyaabo fara badan wadaaga weeyaan oo isir ahaan Cushitic bay isla yihiin, waxayna kamid yihiin qowmiyadii Afrikaanka ahaa ee la wada dulmiyey. Etoobiya xukunkeedana waxa u kala wareegi jireen Abasinia, Tigreega iyo Axmaarada. 80-ka qowmiyadood ee kale qowmiyada Afrikaan oo muslimiin u badan oo xoog lagu haysto ayay ahaayeen. Marka hadda waxa isku diray waxaa weeyaan iyagii isdhisay ee isku mowqifka ahaa unbaa ishardiyey. Shacabka Soomaali Galbeed ama shacabka Ogaadeenya danihiisana layskuma qabsanin, dana kalena layskuma qabsanin. Marka Abiy Axmed wuxuu doonayay uun nin isagu uu sameeyey inuu meesha uu keeno.
Keensado.
Kanna waxaa sameeyey Meles Zenawi.
Marka dhaqankooduna waaba nooca qoladii
Marka ujeedka wuxuu ahaa marka dhaqankii Desalegn iyo Meles Zenawi in la bedelo oo dhaqanka Abiy Axmed uu ka hirgalo, Soomaalida uu ka hirgalo.
Exactly,
Waa tahay. Marka hadda maamulkaasi dee tihiin OLF dagaal culus la gasheen, waa dhowr marna dee duurka u gasheen inaad la dagaalantaan sida nidaamka ugu saari lahaydeen. Qudhowdana waxay idin samaysteen ciidamo la New Police oo xubno badan oo OLF ka tirsanna laayay, dad shacabna lagu eeday inay ay gumaadeen, gacan birana gobolka ay ku haayeen. Aada ugu soo horjeeday Soomaali badan oo adduunka joogta ayaa kasoo horjeeday hogaamiyaha kalinka shanaad. Marka uu dibadda tagana waata ogeedin banaanbax lagu sameynayay, idinkana banaanbax ladii muujinaya caadifad. Hadda waxaa leeyahay marka ONLF mowqifkii shalay ay ka taagneed maanta meesha kama taagna, oo hadda waxayba la safan yihiin madaxweyne Cabdi marka loo eego xaaladda ka taagan Jigjiga. Arrintaasi ma saxamiya?
Maya, arrintaa waxba kama jiraan, waayo Cabdi Ili cid la safan kartaa ma jirto, cid Soomaaliya la safan kartaa ma jirto, cid bini aadam oo xitaa xogtiisa si hoose u ogey oo la safan kartaa ma jirto. Dhibaatooyinka meesha ka dhacayna waxaa weeye waa la geliyey oo runtii waa la gelinayay. Hadda dhaqanka gumaysigana taasaa kamid ah. Ninkii gumaysiga ku hadha waxaa weye dadkiisa unbaa lagu gumaadaya. Marka annagu maana la safanin, laakiin annagu hal mid yaanu diidanahay: dadkaa shacabka ah ee dagaalka ku jira ee aad iyo aad loo dhibaateeyey in haddana xoog loo isticmaalo oo xoogaag yaraa ay haysteen laga kala daadiyo oo fawdo meesha laga abuuro. Arrintaas oo nala diidaneed waxay doonaysay si transitiona in waxaa weeye loo xisaabtamo. Wada hadallaa u socday ONLF iyo dowladda Etoobiya horeyna ugu socday. Ninkan kada cusubna shirweynaha ninkii ka dhacay Asmara ayuu yimid, fariin buu noo soo diray. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa wada hadalladii inaan sii magaranaysa si aan baqaadno." Tallaabooyin fiican oo horena uu qaaday niman siyaasiyiin oo caan ururka ka ahaa oo muhiim ah oo Cabdikariin Qalbidhagax uu ku jiray iyuu sii daayey ururka oo argagixisada Etoobiya ay ku sheegtay. Argagixisadii waxa weye yuu ka saaray. Annaga shirweynaha anagii buu kusoo beegay, halkaasuu noogu yimid. Marka waxaan islahayn waxoogaa wuu qoladii hore wuu xagga daacadnimada qadiyadda uu uga yarow yahay arrintiiba. Marka sidaasa oo noocaasa dee waxay ahayd si nabadgelyo khasaara una dhicin, iyagu ciddii bedelayaan iyo ciddii ma garanaysaa ay meesha ay dhaafinayaan inay dhaafiyaan. Annana dee mowqifka jabadda waxaa weeye in dadkaas Soomaaliyeed ee halkaa degan inay ku midoobaan mowqifkan kada, ma garanaysaa, ayay xorriyadoonka inay ku midoobaan, iyaga aayahooda ay ka tashadaan oo waxay rabaan ba la weydiiyo. Geeska Afrikana ma degayo qadiyadan tada in xal loo helo mooye. Eritrea ma degayso, Kenya ma degayso, Soomaaliya ma degayso, Etoobiya ma degayso.
Aqoonta marka.
Abiy Axmed laftiisu kolkii ugu horreysay ee xilka loo magacaabay Jigjiguu tegey si uu wax usoo sarfay gareeyo oo usoo indheindheeyo. Isaga laftiisu wuxuu qiray xitaa dhibaatada Etoobiya ka jirta in ay tahay, ma garanaysaa, gobolkan kada Soomaali Galbeed ama Ogaden deganaansha la-aanta ka jirta inay tahay, oo waxaa jirtay taxaaluf waaweyn oo ONLF ay kamid tahay, ilan iyaga EPRF ahayd. Marka xooggaasi ku garaacayeen jabhadaha, xoog kalaa samaysmay marka oo waxaa weeyaan ONLF, OLF, Ginbot 7, qolyo noocaasa oo isku qaara isku mowqif ay yihiin, qaarra waxay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay heshiis ku ahaayeen inay la wada dagaalamaan, ma garanaysaa, cadaadiskan kada jira. Markaana dee ciddii Etoobiya weyn ku hadhin ay ku hadho, ciddii doonaysa, ma garanaysaa, in ay gooni u baxday sidii Eritrean, sida ONLF oo kale, inay saa ahaato.
Madaxweyne cusub hadda la keenay oo wasiir ka tirsan madaxweyne Cabdi xukuumaddiisii, saa aragtaan masaladiisa isbedel buu iman karaa mise waxaad leedahay weli?
Maya, waxba ma iman karaan. Waxaa weeye Cabdile ninkan gacantiisa midig buu ahaa, waa maamulkiisii. Waxaa isagii Cabdi waxba isma dhaamaan. Marka waxaa weeye
Laakiin yaa doorbida ninkan la keenay, yaa doorbiday?
Iyaga unbaa sameeyey. Iyaga qoladan Soomaalida ah yaa markii xoogga lagu farageliyeyba iyaga qudhoodu waxay samayn kareen bay sameeyeen oo reaction iyay sameeyeen, shir bay isugu yimaadeen. Marka iyagu ninkii ay watay, Abi Axmed nin buu watay, kor uu ka keenayey ninkaasi, markay kaga hortegayeen kan kale ee gudaha ay ka keenayeen. Marka ninkan la yidhaahdo Axmed waxaa weeye waa nin Cabdi aan waxba dhaamin, waa raggii dhalinyaradii Cabdi uu tababaray.
Marka hadda inuu sii joogi doono meesha ma badna.
Ma badna, ma sii joogay. Hadda wararkan soo gaadhaya waxay leeyihin Cabdi waa la qabtay. Horta saraakiishii ugu adadkeeda la shaqaynaysayna waxaa weeye waa la qabtay. Wadankiina waxaa la wareegay ciidamadii federaalka Etoobiya la wareegay. Wax maamul oo hadda jiraan ma ay jiraan. Waxay doonayaan marka dhalinyaradii marka hore la khalday ee Liyu Booliska ee dadkooda lagu laayay ee hubka loo dhiibay iyana inay hubka ka dhigaan iyay rabaan.
Dhowr madaxweyne oo maamulka soo maray waa la xiri jiray. Hadda mustaqbalkiisa maxaad leedihiin?
Mustaqbalkiisu ma wanaagsana. Horta ninkii ugu waxyeelada badnaa buu ahaa ee waxaa weeye Etoobiya yani isku dayey in dadkan kale Soomaalida inuu Ethiopian gareeyo. Wax walba wuu sameeyey oo wax walba oo iyagu ay raalli ku noqon karaan wuu sameeyey, laakiin waxaa xusid mudan Soomaalida Ethiopianima kama ansaxayso.
Wax walba haddii aad samayso, si walba aad ugu dhagan nuglaato, luqadooda aad barato, dhaqankooda, xitaa waxay wax walba haddii aad ku raacdo, waxaa weeyaan inaad Soomaali tahay unbay ku arkayaan. Marka kaama ansaxayso. Isna wadadii nimankii hore unbuu maray. Hadda waxaa naloo sheegayey in uu ku xidhan yahay qolkii Qalbi Dhagax lagu xidhay, halkaas ayaa lagu hayaa, ciidamo gaar ah ayaa halkaa ku haya. Wararka qaarna waxay leeyihiin aad baa loo jibdilayaa oo aad aad baa loo jibdilay. Waxaa kale oo jirta oo la sheegaya maamulkii la shaqayn jiray ee nimankii saraakiisha ee waaweynaha oo idil in la ugaarsanayo. Marka annaga mowqifkanagu waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay ku midoobaan. Halgan baa socday ONLF inay taageeraan oo markaana hab waxaa dee arrinta lagu challenge garayn karaa oo arrinta wax lagu noqon karaa uun Soomaalida gobolkaa degani inay israacdo.
Arrinta midnimada hadda, midnimada rabin inaan su'aal kaa weydiiyo iyo dadka Soomaali Galbeed sida ay maaragtay u heshiin karaan. Hadda Dirdhaba shir ka socday, shirkaas wuxuu ahaa la shir qabaa'il la xiriir, waxaana gobolka si guud ugu jira ku saabsan Ogaadeen ama Ogaadeenka marka la yihahdo oo meesha xoogooda joogo iyo qabaa'ilada yaryar oo ama meelaha dega ama awoodana qaarkood ay leeyihiin oo aan ku qanacsanayn nidaamka meesha ka jira oo maaragtay si uun u qabyaaladaysan. Arrintaasi ma sax ba? Ma waxaa jirta inaan la isku ogoleyn deegaanka oo qabiil gooni uu maamulo?
Ma horta dee deegaanka nidaamka gumaysiga sidaad ogtihiin waxaa weeye divide and rule weeyaan.
Qayb iyo
Waxaa weye qayb iyo xukun weeyaan. Marka isagu gumaysigu qabiil lamuuna u eegaynin, cid kale muuna u eegaynin, ideolojiyadiisa ciddii taageerta ninkaasuu cidduu doonaba Soomaaliya kasoo jeeday, ciddaasuu u yeedhanayay. Hadda marka waxaa jirtay qolo kacdoon samaysa oo shacaba oo la baxday Dulmidiid la baxday, Dirir bay ku shireeyeen. Nimanka iyaga mowqifkoodu wuxuu ahaa Cabdi Iley bay ka cabanayeen. Annana waxaan u arkaynay dhibaatada Cabdi Iley inay ka shayso ruud shishe inuu jiro oo dhibaatadu Etoobiya iyo dowladda federaalka inay ka imanayso.
Laakiin Qabaa'iladu misdiidan yihiin?
Qabaa'ilada de waa la kala qaybiyey. Si ma ogtahay dadka kale si loo xukumo awoodooda waa in la kala qaybiyo. Hadda masalan xeer waxaa jira hoose iyagu ay qoreen si Soomaalida ay u kala qaybiyaan. Waxay yidhahdeen cidaan ogaadeenayn looma dhiibi kara, yidhahdeen muxuu ahay kilalka looma dhiibayo. Ujeedaduna waxay ahayd dadka Soomaalida ee laleh ee meesha laleh In laga hor keeno oo la yidhahdo waxaa weeye dee qoladan oo majority meesha ka ah yaan idin ogoleyn.
Isnacaan.
Lakin waxba kama jiraan. Nin alla ninka Etoobiya ninka u dhagan nugul meeshu doona baa ka soo jeeday, ninkaasay u dhiibayaan. Marka qol hadda waxaa jirtay marka baraarug baa hadda jiray waayaan kada dambe oo dhan wixii ay ka dhawaaqaysay ee qoriga ay ka qaaday yaa dad fara badan baa arrintii yaa si waaqic ah u fahmay. Ururaa samaysmay Dulmidiidkaas oo shacab gadooday oo laakiin qabaa'il ah yaa kamid ahaa. Ururo kale yaa iyana jiray. Dhammaan ONLF way soo wada dhaweysay. Sababtu waxaa weeye wixii horey aan uga weynay bay hadda iyo bilbilaabeen. Inkasta oo heerkii aan ku wadnay ayna gaadhsiisnayn, haddana waxay ahayd meel fiican. Haddii ay hadleen oo Cabdili baana dhibaataynaya markay yidhahdeen, waxaa ku xigaysay inay haddana yidhahdaan jananadana dhibaataynaya, waxaa ku xigaysay inay yidhahdaan ra-iisul wasaaraha yaana dhibaataynaya, waxaa ku xigaysay inay yidhahdaan systemka dhan baaban ee Etoobiya baan cadaalad ku dhisnayn. Marka bilow fiican buu ahaa, aad baan usoo dhaweyn.
Waa tahay, Maxamed Asad, su-aasha ugu dambeysa rabana kudi waxay tahay, hadda markaad eegtiin hubaad qaadateen, waxaa la dagaalamayseen maamulkii hore iyo oo aad la soo dagaalateen dhowr maamul. Hadda kan waxaa la arkayay in hogaamiyihiina oo Eritrea jooga uu madaxweyne Farmaajo la kulmay, si uuna ay u muuqatay maaragtay nidaam isu dhawaansha ah, Oromo loo dhiibay, Oromo Soomaali kasta isdagaalaysa, haddana maaragtay xal wax u eegaa muuqanayay. Arrinta marka isbeddelka ka dhacay Jigjiga, ma is leedihiin, maxay ku muuqdaa? Ma waxaad isleedahan, ma is leedihiin arrintani waxay noqon kartaa mid u dhamaysa wadahadaladii? Ma waxaad isleedihiin wadahadaladii waa macquul hadda inay bilowdaan? Rashidina sidee waay?
Rajadana aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa xusid mudan isbedel guud inuu ka dhacay Geeska Afrika, oo de hadda wadinka arkaya Etoobiya wax ka dhacay, wadinka arkaya Eritrea Etoobiya 20 sano oo col ahaa, labadii nin ee ugu sarreysay baa isu tegay iyo nina una dhexdhexaadinin bay arrintii iyo dhamaysteen. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo halkan kada ka tegey, Afawarqi oo weligood ayna is arag ugu tegay, way wada hadleen. Gudoomiyii jabhadda ONLF yuu isna yuu halkaa ugu tegey, waxyaabo badan oo hoose ay ka wada hadleen. Halkan waxaan jeclaan lahaa inaad fursada iyo siisaan inaan yartaa taabto. Marka waxaa weeyaan isbedelkaa fiican yaa jiray. Hadda wadahadal lagu ku baaqay, marka wadahadalka rajo aad iyo aad u fiican yaanu ka qabnaa. Xabaduna dee xal maaha, laakiin waxaa weeyaan miiska wadahadalka in la yimaado oo sida adduunku ku kala baxo. Hadda Suudaan oo kale siday isu leynayeen, ururkii John Garang ama SPLM waxaa la aasaasay 1983-dii, ONLFna waxaa la aasaasay 1984-tii, hal sana ay kala horreeyeen. Marka waxaa weeye waa nidaam caadi ah. Marka hore waa la islaayaa, kadibna markii la kala adkaan kari waayo, waraan wada hadallo unbaa timaada. Marka habkaasi inuu hadda hirgelayo yaanu aragnaa. Laakiin mowqifkanaga waxaa weeyaan waa gobonimo doon dadka shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Ogaden ama Soomaali Galbeed degan in wax la weydiiyo.
Midnimada Soomaaliya si guud.
Ya.
Midnimada Soomaaliya.
Midnimada Soomaaliya waxaa weeyaan de Soomaali markii hore waxaa jirtay waxa la yihahdo Soomaali Weyn, marka oo ururkii magaranaysa SWL ya arrintaa yaa bilaabay 1964-tii. Gobolkan kada waxaa weye dagaal baa ka dhacay, NFD iyo Ogaden labadaba dagaal baa ka dhacay.
Jabuuti dhaqdhaqaaqaasa iya xoreeyey oo dowladdii kacaanku markii ay timid iyana wayadii dadaalkaa samaysay. Marka dee Soomaaliya markii ay burburtay, midnimadii waxaa galay, ma garanaysaa, cidda taageerta ma ay jirto. Annagu laakiin mowqif ahaan Soomaalidu inay midoodo yaan rabnaa. Annagana gobolka Soomaali Galbeed ama Ogadeenna in dadka degan wax la weydiiyo, marka oo dadka waxay rabaan loo madax baneeyo. Haddii dhahan Soomaaliya okay, it's okay. Haddii dhahan Ethiopia kamid noqon lahaa, referendum in laga qaado oo sida Koonfurta Suudaan loo sameeyey. Daris baanu nahay, waxyaaba badan baa la wadaagaa. Marka in maogtahay arrintaa in la sameeyo. Marka adduunka waxaad moodaa inayna weli arrintaa inayna aqoonsanin, laakiin wax waliba wuxuu ku xiran yahay shacabka. Eritrea waxa weye xoog bay ku gooday, Koonfurta Suudaan xoog bay ku gooday. Marka adigu haddii aad isdiyaariso Xoog iyo xeelad.
Xoog iyo xeeladooda.
Marka dambe xooggaaga markaad tirahdo aniga waxa weeye lama saaraan kara, markaad tirahdo ee dhiidhiyo in laga adkaan kari waayo. Hadda Meles Zenawi baa arrintan dad bilaabay, runtii daacadna uu ka ahaa, daacadna nin aad u khatar badan buu ahaa, waxyaabo badan uu samayn karay oo dee Eritrea ba ninkii gooyey buu ahaa.
Laakiin dastuurka ilaahda uu qoran yahay la yidhi, waxaa ku qoran dastuurka Ethiopia, ma arkin laakiin isaan ku maqlay in awood lagu yeelan karaa maamulgoboleedyada inay go'aan haddii shacabkooda.
Qodobka 39aad ka ONLF ay abale garaysay. Horta markii dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ay wada burbureen 91-dii, process baa la galay, xilli transition la galay, waxbaa la wada samaystay. ONLF oo xilliga organized ahayd siyaasiyan oo laakiin ciidan iyo waxa aan lahayn yaa Soomaalida diyaarisay. 12 urur oo mowqifka ONLF kasoo horjeeda iyo Ethiopia ay abuurtay. Marka ONLF waxaa wada hadal wada galay iyo ururadii Soomaalinimay ku heshiiyeen. Waxay dhaheen, "War waxaan waan wada leenahay, qolo keliyihiina waxba guul ma gaari karto." Marka waxaa weeye inagu aan ka heshiinay nimanka kale shisheeyaha Abasiiniyada aan iska kicino arrintii. Markii baarlamaankii deegaanku yuu ku heshiiyey, markaasa waxay yidhahdeen qodobkan 39aad waa in na lagu dhaqo. Marka baarlamaankii way u codeeyeen 100% iyo yidhahdeen aftihana laga qaado. Markaasa waxaa la yidhi waxaan kada waxa keenay waxaa weeye waa ONLF, xarumihii ONLF baa la weeraray. Gudoomiyihii hore, Allah naxariiste, Doctor Sheekh Ibrahim Cabdallah oo Wardheer meesha la yidhaahdo kormeer ku maraya, yaa waxaa la yidhi ama isagoo nool waa in la keenay ama lasoo dilo. Shacabkii baa difaacay. Waxaa xusid mudan halkaa gumaysigu ninka la dagaalamaya ee ka tagay iyo ninka la shaqaysta inay isku mid ay yihiin. Nin baa sheekeeyey ahaa la yidhaha Doctor Hebel Caydiid baa la odhan jiray, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Etoobiya uu ahaa, nin Soomaali ahna wuu ahaa. Marka Meles Zenawi baa u yeedhay. Marka kolkaasa wuxuu yidhi, "Ibraahim waxaan yidhi ama isagoo nool hala keeno ama hala soo dilo." Marka ninkii waan yaabay, waxaan ku yidhi, buu yidhi, aniga Ibraahim ninkaa shiftayga ah iyo aniga Itoobiyaanka ee wasiirka ee kabinetka ah maxaan iska kaana galay? May, waan ku sheegayaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, anoo aad u cabsanaya oo wallahi Sheekh Ibraahimkii la dagaalamayay iyo adiga kabinetkii isku mid baa tihiin anigoo leh yuu haddana ii yeedhay, buu yidhi. Isagoo qolka nasashada ku jiro sigaar cabayuu ii yeedhay aad u xanaaqsan. Kolkaasuu yidhi, "Ibraahim wuu baxsaday."
Isnaga dhahay.
Isaga Isanaagi baa yidhi buu yidhi. Marka anuu ii cadhaysan yahay buu yidhi, ninkaa jabhadkii halka isku laayeen yaa dhibaatadii dhex martay inuu aniga iga gooyo. Habeenkii waxaa la isaaray, buu yidhi, marka telefoonadeedii in la dhegeysto, ciidamo koofiyad cas iyo dhaqdhaqaaqigii.
Waa la kala shekeeyey.
Waa maya, waxaa weeyaan bade nimankan kada hadda Soomaalida ah ee soo hadhay ee nimankan la shaqaysanaya gumaysiga ee masabyada ay u dhiibayaan iyo annaga ka tagnay aan yidhi, waxaa weye waxaan kada idinkama yeelayn.
Kalama jecla.
Annagay naga jecel yihiin. Sababtu waxaa weeyaan nimanka waxay aaminsan yihiin by force ninka iska celiya yidhahdo, "Waryaa, anugu waxaa kaama ogol."
Kaas aqoonsanaya.
Ka Xayla Salaasana arrintaa ka hadlay oo maruu Qalaafo iyo Qabridahar iyo 1954-tii uu boqosho ku yimid, yaa wuxuu yuu niman khusuusiyaadu la kulmay. Kolkaasa wuxuu ku yidhi, "Khibradda Soomaalida aanu leeyahay niman yahow ee iga qaata." Marka wuxuu yidhi, "Soomaalida kala qaybiya, inaad la dagaalantaan iyo inaad hoosta soo gashataan ka dhiga. Haddii ay xoogeystaan," buu kuwii aad la dagaalamaysan shacabku uu taageero, kuwaa la heshiiyey.
Kuwaan raacday.
Kuwii idin raacay oo hore waa kuwii xogta idinka qaadi jiray, weligiina aaminina. Marka waxaa weeye wax la yidhaahdo kangadbalay, wax la yidhahdo intaa kurka kala soco iyo aaminsan yihiin.
Waa tahay, si qurux badan aad umahadsan tahay. Daawad halkaas wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Badri oo kuna nees dheer Asad, Goobjoog TV ayuu caawa marti noogu ahaa Wardheere.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa in badan baad fahamteen ee addoontii Alle iyo dhammaan soo dhowaada akhyaarta cusub ee warbixintaas qiimaha badan ee aad aan u dhegaysanaynay iyo qeybo badan oo ka mid a waa waxyaalaha aan jecelahay barta Xorriyadoon Online halkan inaad kala kulmi doontaan xogaha muhiimka ah iyo hadallada qaaliga ah ee dadku ay wax badan ka fahmi karaan, ee aan ahayn waxyaalaha isku qasan ee aan originaalka ahayn, ee waxa xaqiiqada ah ee ay ka turjumayso ONLF iyo dadka xorniyadoonka ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee soomaalinimadeeda ku kalsoon. Dadkaasi jacaylka ay qabaan ayaan jecelnahay mar walba halkan inaan ku wadaagno iyo waxa xaqiiqada iyo waaqicu tahay, laakiin ma wadaagi doono waxyaalaha iska qiira jabaanka ah.
Jacaylka mar walba lagu qorayo warqadda een la garanaynin cidda la jecel yahay, laakiin lana iska sawiranayo, ee ku dhisan kilibkaa yareen ku bilownay barnaamijkeenna, oo akhyaarta inta hore ayna la soconin, laakiin hadda ay tahay jacaylkaasi inuu yahay midda filinka uu wiilku ku jilaya ee ah waxbaan jecelahay, waxaan jecelahayna ma aqaano, waxa aan jecelahayna warqadun baan magacyo ku qoraa, qof baan diyadeyda kusoo ridaa inaan jecelahay, marka dambena xanuun buu igu noqdaa, xanuunkiina waxaan ka qaadaa, wuxuu iiga bataa maskaxda ayuu igaga dhacaa. Maskaxda markuu igaga dhacana, markaan maskaxdaydu ay tiraahdo qofkii wuu kula joogaana waa iska farxaa, markaan idhaahdo qofkii waa kaa maqan yahayna waan cadhoodaa. Waa waxa halkan aan ugu nimaadno, waa borofaylada faraha badane xitaa ee lagu tur maaragtay tashuush lagu gelinayo hadafka xaqiiqada ee xorriyadoonka ama jabhadda xorriyinta wadaniga ee Ogaadeynaya ay qabto, ama shacabka nadiifta ah ee soomaalidnimada dhabta ah kusoo hadhi doona ay qabaan. Laakiin barnaamijkeenna oo maanta hordhaciiba aan ku sheegnay, ee akhyaarta inta gadaal ka timidna ay dib ka dhageysan doonaan, waxaynu kaga hadalnay jacaylkaas aan la aqoonin waxaa la jecel yahay iyo isbeddelkii Soomaalida oo Soomaalida soo gaadhay, oo lafteeda aada moodo inayna noqon doonin soomaalinimadu midii hore beenta laysugu sheegayay, laakiin soomaalinimadu ay noqon doonto mid wadaniyad iyo dhiig laysu shubo iyo dareen la wadaago iyo jacayl la wadaago ay tahay, ayna noqon doonto wakhtiga ay xaqiiqadeedu lagu kala bixi lahaana ay tahay marxaladaha hadda ina soo wajahay ee aada iyo aada u adag, ee dhinacna aan guusha ka joogno, dhinacna ee dagaal culus ay gumaysiga iyo inta mar walba uu adeegsanayo ay ku jiraan. Warbixinta qiimaha badan een dhegeysanaynay waxyaalo badan ayaynu kala baxnay oo halkan hore aynu isaga sheegnay. Waxaa ka mid ahayd oo hadda u dambeysay qodobadan hadda u dambeeyey, hadda aynu wax ka soo yar qaadano, ee gumaysigu wuxuu jecel yahay qofka isaga mar walba u adeegaya iyo kaka horjeeda. Kaka horjeeda wuxuu ku jeclaanayaa wuxuu ogyahay kaas halka cadaawadiisu u taagan tahay, laakiin midka uu adeegsado marnaba kuma kalsoona, waxaanu u qorshaynayaa siduu uga takhallusi lahaa. Waa midda uu halka hadda inoo sheegayay halgamaaga oo dhabta ahaa ee uu tusaale inoogu soo qaatay ninka taytalka u weyn ka gaadhay dowladdii ee EPRDF ta, oo haddii aan idin xasuusiyo, EPRDF tu markii ay xukunkan qabsadeen ee ay la wareegeen xukuumaddoodii u horreysay, ee waxay yidhahdeen Soomaalida ayaa inooga wakiil noqon doona. Maanta waxaynu taagnayn in lasoo helay ninkii Soomaalida wakiil uga noqon lahaa isbeddelka cusub ee uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa warbixinteenna ahayd oon la socodsiinaynaa saaxiibadeenna dambe qaarkoodna ay ogyihiin. Ee ninkii wuxuu noqday Axmed Shide. Marka sida hadda uu inoo sheegayey ninkaas wakiilka sare ah Maxamed Asad, siduu inoo sheegayey, mar walba ee waxaa soo noqota gumaysigu inuu kii hore warqadiisii adeegsado oo ay isku mid yihiin shalay wixii dhacay maalintii la bilaabay wixii lagu bilaabay. Marka maalintii la bilaabay waxaa lagu bilaabay, waxaa la yidhi yaa inooga wakiil noqonaya ummaddan aynu gumaysano. Lama odhanin ummadda tan waxa la weydiiyo maxay rabaan, dadkooda ha lala hadlo, doorasho ha loo qabto, xuquuq ha la siiyo, xornimadooda waxa la iska weydiiyo. Laakiin waxaa dowladdii u horreysayba lagu soo daray laba shakhsi oo ah Doctor Cabdimajiid oo ahaa shakhsiga maanta halka ninkan lasoo taagay ahaa, oo ahaa ninka Soomaalida wax laga weydiinayo, iyo maadaama kuwaasi ay isbedel doonka bilow ka ahayd ay ku lamaaneeyeen ee Doctor Cabdi Aadan Dhagoole oo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ahaa. Labadaa nin ayaa waxaa la yidhi waxay ka turjumaan dhammaan Soomaalida iyo aragtidooda iyo qadiyadooda, ee marka laga tago ee wadahadalada iyo barnaamijka siyaasadeed ee uu inoo sheegayay Maxamed Asad ee ONLF iyo ka dhexeeyay Etoobiya. Laakiin Etoobiya ahaan labada nin iyagoo iyagu u wateen inay hadafkooda kala shaqeeyaan, labadaa nin bay ahaayeen. Waad garan kartaa tusaalaha uu ina siiyey ee markii Sheekh Ibraahim la qabtay, ee cidda markaas uu dhiigu ugu gubanayo u nabcaa inay tahay kii isaga markaa wasiirka uu ahaa ee shaqada uu dirtay, oo Meles Zenawi uu sheegayo waxa dhacay markii horena uu sheegaya khatartaas inay tahay mid uu ka xanuunsanayo oo isagana ugu faraxsanayn, markii dambena uu sheegay cadhada ka muuqatay. Run ahaantii kuwa maanta halkaas waxaanu nahay Etoobiyaan, waxaanu ku faanaynaa Etoobiyaannimada shalay la soo taagnaa, ama qaarna ay hadda usii socdaan ee taangiyada ay usii raacayaan.
Oo Axmed Shide uu u yahay baan u malaynayaa imaamka salaada tukin doona ee kuwaas ayaa cajaladaasi ay muujinaysaa waxa ay yihiin iyo waxay noqon doonto. Waa kelmadaha u waaweyn ee hadda uu inoo cabirayey, waana sababta aanu leenahay Soomaalinimada lafteedu waxaad moodaa mid sidan hadday ku socoto in la saxo u baahan, oo maalin walba qaar ay sidan samaynayaan. Laakiin waxay tani kaga khatarsanaanaysaa haddii ummadeenna wax kasta ay soo mareen gumaysigaa soo jireenka ah oo kuwii u dambeeyey ay halkaas mareen, oo hadda sida mas-uulku inoo sheegay kuwii maanta wax kasta fulinayay, Etoobiyaanimada ku faanayey, maanta qaarna gacanta lagu hayo, qaarna lagu daba jiro, kuwa maanta joogaana ay ku wacyi qaadan la'yihiin. Waxay noqonaysaa waa jacaylkii aan la aqoonin cidda la jecel yahay. Waxaa kaleynu maanta xusnay Soomaalidii lahayd mid baanu nahay, kacdoon baanu ku jirnaa, inay maanta u qaybsameen kuwo dareen khaldan ku dabaaldegaya, oo qaybinta hadda uu inoo sheegayey ee afhayeenku iyo dadka la mid ah, iyo halkan ba aynu in badan isugu sheegnay inay dareenkoodu ay ka muuqato oo kala qaybintii ay ku jirto, oo qaaray maanta leeyihiin annagaa faraxsan. Waa runtii, waa xaqiiqadii. Maalinba marka qaybta meel bay soo taagan tahay. Waxaa kaloo iyana xusid mudan oo la ogyahay gumaysigu hababku adeegsada inay tahay, oo maalin dhaweyd baraha bulshada aan ka arkaynay inuu dadka ka dhaadhiciyey magaca jabhadda ONLF inuu Ogaadeen yahay, inuu dadka ka dhaadhiciyey magaca kililku inuuba Ogaadeen iska yahay, Ogaadeen qabiil Ogaadeen mooye aan loo ogoleyn wax kale. Waa siduu hadda mas-uulku inoo sheegayey. Waxayna ka mid tahay ujeedooyinka iyo casharada guracan ee la adeegsado. Maxaa cusub haddaba la adeegsanaya hadda oo ka mid a taa horeynu isula naqaanay oo waa taas waynu garanaynaa, laakiin hadda waxaaba ka daranba in laysu adeegsanayo arrimo cirqi ah, oo arrimihii cirqiga ahaa laga dhigayaba xitaa Soomaalinimada in su-aal lagu geliyo oo khatarteeda sii leh. Waxaan arkaynaa shalay hadday saasayd in dadkii hadda laga dhaadhicinayo si aad madaxweynenimada u heshaan, si aad aqlabiyadda u heshaan, si aad deegaankiina idinkoo kaba soo jeeda gobolkii hoggaanka iyo dowladnimadu joogtay, haddii aad gobollada Jigjiga tihiin, waxaa loo baahan yahay inaad ka baxdaan kambeniga Ogaadeenka, aada soo gashaan kambeni madax bannaan ama Soomaaliya ama Oromisama. Waa waxyaalaha gumaysigu adeegsanayo ee maanta ee aada moodid ee Jigjiga iyo safaalaheedu inuu ka muuqdo, iyada oo weliba sida kuwa gumaysigu maanta ay sheegayaan ay dadka Soomaalidu ay isku aamini waayeen magaalada inay ka qaxaan ay keentay, oo maadaama ciidanka federaalka booliska ah iyo ciidanka militariga ah intaba ayna dadkani garanayn, ayna la qabsan karin, Jigjigadana ay u dareemayaan inay Jigjigadii hore cidhiidhiga ahayd ay tahay, ayaa haddana mar walba waxay ka muujinayaan waa in la isdejiyaa, waa in kan la yeelaa. Deegaankan maanta Jigjigiyo dadkooda maantay gobonnimadu u coratay, xornimadu maanta ay u imanaysaa, dadkii waa inay wada yimaadaan. Haddii ay salaadiin iyo uma tahay, deegaankani maantuu gaadhayaa wixii lagaga fadhiyey ee qabiilkii ka fadhiyey ba ay ka xoroobeen. Waa waxyaalaha gumaysigu adeegsadayo tabaha qaaliga ah oo aada moodid in dadka qaar ay maanta u gashay inay dabaal degaan ama Facebooka cay iyo dhaqan xumo ay la soo galaan. Marka waxaasoo dhani waxa weeye waa waxaa ummadda seejinaya jidka ay hayso. Sida hadda mas-uulkuba inoo sheegay, taba badan baa jira oo gumaysigu mar walba markii mid ay noqotoba mid kale ay adeegsadaan. Waxaasoo dhan waa waxa aynu ognahay in mar walba ay isticmaalayaan, laakiin waa waxa keeni doona ummaddu inay xisaabtanto, in Soomaalinimada lagu xisaabtamo isbeddelkii uu soo gaadhay, oo ayna noqon doonin Soomaali waa ka Soomaalidii hore. Waxay tahay maanta dalku wuxuu ku dhisan yahay ninka Soomaaliga inuu dhiiggiisa iyo dareenkiisa iyo fikirkiisa u shubo ayuu ku noqon karaa. Dhulka aynu leenahay innagaa laho waa dhulka Soomaali Galbeed. Haddiibase wixii aad dadka kula xisaabtami lahayd maanta aada iibisid, berrita xisaabta aad ku xisaabtamayso ayaa isweydiin leh. Marka waxa weeye waxaan arkaynaa waxyaalo fara badan oo khaldan, waana waxa keenaya in isbeddelku uu Soomaalida dhexdeeda ka iman doono, ee loo baahan yahayse qofku inuu mar walba wuxuu jecel yahay uu og yahay. Warbixintan hadda waxay inoo muujinaysaa uu mas-uulkaa sare Maxamed Asad kaga hadlayey inay ONLF yaqaanaan waxa ay jecel yihiin iyo waxay necab yihiin. Dadka la midka Soomaalida ah ee iyagu laftooda ONLF hawshan u dirsaday, ilaan ONLF waa loo diray hawshan ee xorriyadoonka ah, iyaga laftoodu inay taas la qabaan, inay waxay kula xisaabtamayaan ay taas tahay, ayna u jeclayn ONLF ahaan iyo jabhad ahaan iyo qabiil ahaan iyo koox ahaan iyo dareen ahaan, laakiin waxa laysku jecel yahay ee ummaddu ku midaysan tahay waxa weeye waa mabda'aas Soomaalinimada iyo xornimodoonka dhabta ah.
Intaa ninkii ka baxaana waxaa xaqiiqo xaqiiqa inuuna Soomaali noqon doonin. Waa inuuna ku talagalaa inaanu Soomaali noqon doonin qofka intaasaan maanta noqonin. Hore haddii uuna u ahayn, horey bay ummaddu isugu dulqaadatay, gumaysiga waa la maray, laakiin maanta isbeddel baa lagu jiraa. Shacabka Soomaaliyeed khatar badan baa maanta soomaalinimada ku jirta. Ninka maanta soomaalinimada aanu hiilinaynin ma noqon doono Soomaali. Waa runtaasi, waa in lagu xisaabtamo. Hadhowna Soomaali baan ahaa iyo anaan lay ogeyn, maxaa laygala tashan waayey, maxay kani u dhacday, ma iman doonto. Hadda ayaad talada leedahay, hadda ayaad halganka leedahay, hadda ayaad jacaylka quman inaad yeelatid lagaaga baahan yahay. Laakiin haddii aad yeelan weydid oo tareennadan aad raacdid, tareennadan ummaddu in badan bay ku lugo'day, wayna ku baaba'day. Kuwana waaweynee maanta qaarkoodna gacanta lagu hayo, qaarna lagu daba jiro. Ummaddu intaa in ka badan uma baahna oo wax kaloo dhibahoo loo soo koro. Tiibaa hadda la xallin la'yahay. Waxaa weeye marka waa in wakhtigan la ogaado wuxuu yahay. Kacdoonkii la sheegaya hadduu jiro waa inuu soo noqdo, hadduuna jirinoo soomaalinimadu ay tahay mid qaab kale loo dhigayna waa in la ogaado qof waliba meesha uu maaragtay uu ka cadaysanayo. Waana wax aynu ka hadli doono maalmaha soo socdo, aynu dib ugu dhiganayno, laakiin maanta aynu jeclaynuun isafaalaheeda inaan isu ifino iyo xogaha soo socda iyo isku soo ururiyo gumaysigii oo maanta soo fadhiistay inuu keensaday shaksigii gobolka wakiil uga noqon lahaa oo noqday Axmed Shide, iyo fariimihii loo soo dhiibay, iyo kuwii hore inay halkooda ugu dhammaatay, iyo kuwa dambe inay noqon doonaanuun kuwa dambe oo lagu soo xulan doono waxyaalaha aynu kor ku soo sheegnay ee qabiiliga ah, ee cuqdada ah, ee jihada in dadka laga lumiyo ah ayaa lagu soo doonan doonaa kuwa dambe ee tareenka lasoo saaran doono, ayaga oo aan gobol khaas ku ahayn, habow kala badnaadaan gobolada, laakiin la isku dayi doono gobol walba in laga helo ee kuwii noocaas ahaa ee u qalmay inay waxaas fuliyaan. Laakiin la damacsan yahay bal horta kuwii hore iyo fayraskoodii in xididada loo siibo. Wax xukunka degdegii u dhacayna waa taas. Waxaa kaloo iyadana guula inay socoto nidaamkeennii, soomaalinimadii, xornimo doonnimadii, jidka raggaynu u egmanay innagu waxaynu ku soconno oo mar walba aan leenahay Free Ogaadeeniya, Free Soomaali Galbeed. Shacabka Soomaalida ee dhabtiihina mar walba iyagaa guulaysanaya. Qofku hadduu doonayo inuu soomaalinimada dhabta ana noqdo, waa inuu maanta toos u qirtaa oo u aqoonsadaa oo ka mid noqdaa Soomaalida dhabta ah. Ee barnaamijyadeenna mar walba sidaas ayaan isula socodsiin doonaa. Xogaha dhabta ana halkanaynu isugu keeni doonaa, cod iyo maqalba haddii ay tahay, iyo wixii warbixinaha kale mar walba waa isku soo gudbinaynaa akhyaarteenna. Fadlan idinkuna sii sheergareeya kana soo qeyb qaata barnaamijyadaas. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa akhyaarteenna sharafta badan. Fadlan aan sii sheergarayno. Waxaanan isku macasalaamaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo. Waxay noqonaysaa taas haddii maanta ay jirto oo waxa aynu ka hadlaynaa ay tahay in soomaalinimadu ayna ahayn wax dhayal ku burburi doona. Horeyna ayuu soo sheegeen ummadeenna, aqoon-yahankeenna, suugaanyahankeennu dhammaan ay soo tilmaameen, ayaa waxaynu mar walba isxasuusin doonaa waxa ay dareen ummadeennu ka sheegtay arrimaha noocaasa.
Sahankayagu tigisanu tegayo, gidiga tubtaan maanta marinayno, ka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dib weyn taransan antara ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Inta tuhunsan.
Waxaan u malaynayaa warku halkaasuu ku dheeyahay. Ninka tuhunsan Soomaalida dhabta ah, tamar yarow, timir lafbaa ku jirtaa. Waa xaqiiq tumaatida dhabta inay ku dhici doonto, inayna noqon doonin beri Soomaali baan ahaa iyo xaggeen ku maqnaa.
Qadnay adduunyadana taageersan, talownay ku tasoobayaan teginay, talownay ku tasoobayaan teginay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan, xaqayaga aan taabne taanaadnay, talownay ku tasoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii
Turunturee maagan tumaatida ku dhici doontaa, sina isweydiin le. Waa calaamatu su-aalka inoo taagan een ku ogaan doono tumaatida kuwaas ku dhici doonta maanta aaminsan inay maaragtay dhufays ka dhigtaan nidaamka oromisamka amaba nidaamka cunsuriga ah ee qabaa'ilka Soomaaliyeed lagu cunsuriyeynayo.
Intaanan dib weyn tarankan antala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, kaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, kaleen tilmaane ka taahaya.
Bal kuwa taahaya tamarsatay noqotay.
Ninkii aan taxgelin nabada.
Nabadda waa nabadda dhabta ah. Kaha markaan qabanno naanu turi doonin, taasina isweysiiso.
Ninkii aan taxgelin nabada, agooga markaan qabano, inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Inta tuhusan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan antala
Siine war hooy, timir lafbaa ku jirta. Waa xaqiiq Soomaalida xornimo doonkiihi inayna tabar yarayn. Marka ninka tuhunsan ayaynu talada siinaynaa, waxaan leenahay war hooy, timir laf baa ku jirta. Nabadda dhabta ah ninka diidan ee cadaaladda ku dhisan ee ummaddu inay xuquuqdeeda iyo xorriyaddooda hesho, ayagana waxaynu ogeysiinaynaa tumaatida ku dhici doonta inay taasina iyadana isweydiin leedahay. Aada iyo aad baan idiin salaamaynaa. Fadlan waxaynu isku macasalaamaynaynaa inta tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Siina sheergareeya barnaamijkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.